Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 23aad ee ka mid ah min kitaab nikaax, qismu talaaq. Waxaa inoo soo dhammaaday arkaantii shanta ahaa. Laba rukni baynu soo maray, mutalliqii iyo lafdigii. Ninkii wax furayey shuruuddiisii asagoo weli looga baahnaa iyo alfaaddii weedhuhu isticmaalahaya buu soo dhammeeyey. Fasalkan caawa darsi uu ka bilaabanayo wuxuu ku saabsan yahay ruknigii saddexaad, alqasdu fi alaaq. Qasdiga ee saddex macnaa ku jira, waxaa uun loo jeedaa labaa loo jeedaa. Labada loo jeeda waxaa weeye waa in mutalliqu uu u qasto weedha ku hadalkeeda, lafdigan xarafkan uu wax ku furahayo ee طallaqtuki iyo anti taaliqun iyo anti talaaqu waxaad tidhaahdaba, weedha waa inuu qasto, qasdu alxuruufi waalalfaad. Qasdiga labaad ee shardiga ah waa qasdulmacnaa, lafdigan macnihiisa waa inuu qasto. Xarafkan markuu u qastayo waa inuu ugu qasto limacnaahu. Labadaas qasadba waa shardi, laakiin inuu u qasto iiqaacu talaaq, talaaqi inuu dhaco u qasto shardi ma aha hadduu lafdigu sariix yahay. Hadduu lafdigu sariix yahay, hadduu kinaayo yahayna waa shardi inuu u qasto. Qasadka marka laga hadlayo waa intaa, waa abwaabti fiqigoo dhan baa sidaa iska ah. Wuxuu talaaqu gooni la yahay ma aha. Weedha islaamka eed ku hadlayso waa inaad ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah alfaadan ku hadalkeeda iyo ku dhawaqeeda inaad u qasato, macnay xambaarsan tahayna waa inaad ugu qasato, oo ah inaad qirto inuu rasuulku yahay xaq, ilaahayna cibaado keligii leeyahay. Laakiin laf macnaha ka sii dambeeya ee inaad ku islaanta ah waa macno saddexaad, macno saddexaad wey. Lafdigii hadduu weedh kufri yahay, weedha ku dhawaqeedu waa shart marka lagu tagfiirinayo. Macnahay weedhu xambaarsan tahay inaad lafdiga ugu qasdana waa shart, laakiin lafdiga inaad ku gaalowdo waa macno saddexaad oo qasadkiisu qasdu lkufri iyo alqasdu ila allafdi iyo qasdulmacnaa, saddex xubin weeyo kala duwan. Saddexdaa xubin laisku khalda ma ah. Ayib, xubinka u dambeeyee saddexaad waxaa uun loo baahanayaa uu shardi noqonaya fii jamiici almayaadiin, fii jamiici masaa'il ashariica, markuusan lafdigu ahayn sariix. Hadduu islaam yahay iyo hadduu lafdigu lafdi kufri yahay iyo hadduu bidca yahay iyo hadduu fisqi kale yahay, hadduusan sariixayn istifsaar baa loo baahan xagga saa'ilka, xaggii faacilka la weydiiyo ama qaraa-in wax lagu caddaysto, hadduu lafdigu caddayn. Haddii laakiin lafdigu cad yahay, asaraaxatu tughni can inniya, can inniya. Ayib, saddexdaas masalaa marka meesha ku jirto, labada hadda laga hadlaayo ee qasadka loo jeego waa labada nuqtee hore. Idaa kaana lafdu sariixan, hadduu yahay muxtamilna waxaa loo baahan xataa ka saddexaad waa loo baahanaya. Saasuu sheekhu u jeedaa. Idaa mara marka qasdiga marka waxaa dhaawacaa shan sabab. Qasdiga marka hadda halkan marayno iyo meelo kaleba shan sabab baa dhaawaca. Khalalku, alkhalal fi lqasdi wuxuu ka yimaadaa min jihati khamsati asbaab. Sababka koowaad waa sabqu lisaan oo sheekhu ku bilaabi doonaa. Sababka saddexaad waa alhazlu. Sababka afraad waa aljahlu bimacna lafdi oon la garanayninba. Ka afraadna waa alikraah. Ka shanaadna waa zawaalu lcaqli bisukrin wa naxwihi. Shantaas sabab ayaa dhaawacda ee qasdiga dhaawacda. Kii u horreeyo sabqu lisaankaaba uu ku bilaabay sheekhu, wuxuuna yidhi: mara idaa mara bilisaani naa'imin, mid hurda carabkiisa hadduu maro, talaaqun talaaq baa maray, laqa waa bilaash dalaaqa asaga. Walow sabaqa lisaanun, carab hadduu ku dhaqo bialaaqin furitaan bilaa qasdin ujeedda la'aana, laqa asna waa baatil. Walaa yusadaqu la rumayn mahayo daahiran xagga muuqaalka kore ilaa biqariinatin. Walaa yusadaqu fii dacwa sabqi lisaan weeye, sheegashada uu sheegtay carabkiisu inuu ka dafay oo ka xaday hadalka ama ereyga loo rumayn mahayo daahiran xagga daahirka kore weeye, laakiin baatinka in loo rumeeyaa laga yaaba, ilaa biqariinatin, qariina tusayso inay jirta fii sidqihi. Masalada marka u horreysa sheekhu ku bilaabay midda koobaad waa maxay? Waa idaa mara bilisaani naa'ibin talaaqun laqa. Ijmac buu soo goyay alimaam Ibnu Mundir fi lmasala kitaabkiisa Alijmac 406, 406, awsadkana mujaladka sagaalaad 248. Marka talaaqu naa'imi waa baatil. Xadiidkii asalka, xadiidkii Cali iyo Caaisha iyo Xafse iyo Rufica alqalamu can halaaثin can innaa'imi xataa yastayqida ka mid ahaa. Kaan iskaga tagno, waa bilaash. Waa inaga soo qaybinay alaaqu in loo qaybiyo ictibaaraat. Ictibaaraadka waxaa ka mid ahaa alaaqa in loo qaybiyo ilaa naafidin wa laaqin. Fusuushan aan marayn o dhan aqsaamta aan kuu soo sheegay way ku dhex jiraan. Alaaqa aan soo wadnay habeenan oo dhan wuxuu u qaybsamaa laaqi iyo naafidun buu kala ahaa, mid fulay iyo mid aan fulayn. Kana marka waa un qayb ka mid ah alaaqii aan fulaynin ka mida wey. Wuxuu u gudbay walow sabaqa lisaanun bialaaqin, carab hadduu ku dhaqo, ku degdego, bilaa qasdin, ujeedda la'aan, laqa isaguna waa baatil liintifaa'i qasdihi. Maxaa yeelay labadii arrimood een shardinayba waa maqan yihiin. Xuruufta inuu ku dhawaaqo umuusan qasdin, macnaha ay xuruuftu xambaarsan yihiine ku duubanna umuusan qasdin. Idan laqaa sidaasaa loo yidhi. Ayib, laakiin waa laqaada huna waa maxay? Waa laqaa baatinan wey, waa baatin. Farqi baa u dhexeeya baatinka iyo daahirka. Haddii adoo raba inaad gabadha u yeedho ama weedh kale aad ku hadasho ama ilaahayba inaad xusto adoo doonaya, hadduu carabku kaa dafa furitaan, cind Allahi islaantaa kaama furo, yudanyan baa la yidhahdaa. Waa baatinkii, laqaa baatinan wey hadda waxa laga hadlaayo. Amaa xagga daahirka, qaadigii iyo muftiga hawsha aad u sheegto wuxuu leeyahay: horta talaaq ma lagaa huba? Haa, gabadha waa furanta ilaa ay timaaddo, alla timaadda makhraatiyaal carabku inuu kaa dafay ama qaraa'in xaaliya oo maqaaliya ay ku tusto in sabqi lisaan uu jiro. Markan farqun bayna aldaahiri waalbaatin. Laqaada iyadu waa maxay? Waa fi lbaatin cinda Allahi subxaanahu wa tacala macduur baa tahay, islaanna kaama furmi. Walaa yusadaqu, la rumayn mahayo, fii dacwa sabqi lisaan, fii dacwa sabqi lisaan, cafwan, carabku inuu ka dafo ka boobayda uu sheegtay laga dhegaysan mahayo daahiran, xagga muuqaalka fatwada wey. Daahiran qadaa'an wa fatwa baa loo jeeda, ilaa biqariinatin, qariina inay timaado mooyeen, tadullu calaa asabq. Ayib, waa inay qariino timaado. Qaraa'inka waxay ku sheegeen qolyaha kitaabka sharxa, matala islaantii oo dhiig qabtay ayuu soo qabaysatay, markaasuu yidhi: anta alaan daahirun, inuu dhahu yuu rabay, hadda daahir baa tahayo waa laguu soo dhowaan karaa. Markaasuu yidhi: alaana anti aaliqun, alaana anti taahirun iyo taaliqun. Wadaad hunguri hayo islaan dhiig ka qabaysata xaggeeda fiirinhaya, qaraa'intaasaa xoojinhaya inuu u jeeday anti taahirun. Taaliqun baa carabka u booday, markaas waa qariina daahiro oo loo rumaynayo. Inuu gangalahaa baa ka mid oo carabka kaga dhego hadalku. Dadka gengadala ama shigshiga xarfo aysan rabin baa ka soo bodo mararka qaarkood. Marka qaraa'intaasaa lagu rumaynaya haddii laakiin qariina aysan jirin lagaa dhegaysan mahayo weeye fatwan, cafwan, qada'an, xagga qadaha. Masalada marka aan kaga tagnay insha Allahu tacaala. Walow kaana smuha, haddaad aragto marka maalikiyo oo kuleh ee ruuxii sabqulisaan Ilaahay u caaya ama rasuulka u caaya ama diinta wax ka sheega ama weedh un kufri ah carabka uu ka boobo laga dhegaysan maayo, waxay u jeedaan qadaa'an, waxay ka hadlayaan waa qadaa'an. Ayib, amaa cinda Allaahi waa macduur. Labadaa masale iskuma khaldo. Haddaad kufriga baatinka iyo kii daahirka aad isxambaarsiiso, had iyo goorba waa lagu baaba'ahaya. Walow kaana smuha, gabadha magaceedu hadduu yahay taaliqan, gabadha magaceedaa baa taaliq la yidhaahdaa, hooyaed baa oola baxday aabbaheed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa taaliqu, asagoo u yeedhahaya, waqasada nidaa'a, yeedhid buuna u qasday, lam tuطallaq, gabadhaa sharcan la furi mahayo. Maxaa yeeley maxaa maqan? Labadii waa maqan yihiin. Qasdu lafdi waan haynaa, laakiin maxaa maqan? Qasdulmacnaa huna. Yaa taaliqu hadda waa maxay? Lafdiga wuu u qastay, laakiin lafdigan macnuhu uu xambaarsan yahay oo furitaan oo muusan qastin. Ayib, lam yaqsud illafda limacnaahu baa la yidhahdaa. Qasada allafda laakin laa limacnaah. Wuxuu ugu qastay lilmusama, ruux lagu magacaabay u qastay mooyane ooma qastin macnaha uu ku duuban yahay. Lam tuطallaq, markaa gabadhii la furi mahayo, lianna qariina daahira meesha taalla inuu u jeeday yeedhid iyo wacid u jeeday. Wakada waxaa la mid ah in atlaqa lafdiga hadduu idlaaqo fil asax haddaynu qabsan, walam yaqsid shay-an. Yaa taaliqu buu yidhi, lam yaqsud alطalaaqa walam yaqsud الnidaa'a. Waa islaanuu iska jecel yahay, carabkiisa unbaa uun heblaay uun ka soo booday, wuu iska wataa, wuuba ku wardinhayaaba. Marka maxaan leenahay? Yeedhidna umuusan qasdin, alaaqna umuusan qasdin. Ayadna waa maxay? Kadaa fi lasaxi lam tuطallaq way furmi mayso. Maxaa yeele lafdigu waxaa la shardahayd in asaga loo qasto, macnahana loogu qasto uu xambaarsan yahay. Labadiiba lama hayo. Midkii labaad baan lahaynin baan u jeedaa. Sidaas wey. Midda kale dee asalku waa maxay? Waa baqaau nikaax. Asalku waa baqaau nikaax. Ayib, Daahirkuna waa maxay? Waa in iraadat lismi un ujeedo, unsan dalaaq ujeedin. Wain kaana smuha, magaceedu hadduu yahay taariqan aw taaliban, taariq iyo aalib iyo aalic iyo wixii la halmaala, magacyo badan bay sheegaane. Faqaala uu yidhahda: yaa taaliqu, tii furayday weeye markaa deelaadda la tarjumo. Oo wa qaala uu yidhahda: aratu nidaa'a, inaan u yeedhaan doonahayay. Faltafa alxarfu, xarafkii baa isku duubay, bilisaani, sudiqa, waada rumayn weeye. Waxaan rabay bu inaan u yeedho yaa aalib aan dhaho, yaa aalibu aan dhaho, ama yaa aalicu ama yaa taariqu aan dhaho, oon gabadhii u yeedhaan doonahay. Meeshii ra'da umbaa laan soo galay, meeshii maxaan ku rahda ba'dana qaaf baa isku guntay. Wuxuu yidhi faltafa xarfu, xarafkii baa isku duubay ama ku gadmaday, bilisaani buu ujeedaa haddee. Sudiqa, waa la rumeyn, waa qariina daahira, qariina daahira weeye. Marar badan baad xaraf aad rabto may xaraf kale carabku kaaga duubmahaya, waana badan tahay. Liduhuuri lqariina loogu cudurdaaraya. Maqsuudkuna waxaa weeye labadii shardi ee asaasigeed fi lqasdi ama mid baa maqan ama labadaa wada maqan. Labadaa mid ka mid a hadduu maqan yahay dalaaqaa ma dhacahayo. Ayib, ma dhacahayo. Ayib, waa maxay? Cinda Allaahi baatinan. Sabqulisaankuna qariina daahira haddii la waayo qadaa'an waa dhacahaya, adiga lagu soo sheegay. Hadda wuxuu u gudbay sheekhu sababkii labaad ee dhaawacahayay qasdiga. Waxyaabaha dhaawaca qasdiga waa hasligii. Walow khaatabaha, hadduu kula hadlo, bialaaqin, furitaan buu gabadhi kula hadlay, haazina, isagoo kaftamahaya, aw laaciban, ama dheelhayo ciyaaraya. Ayib, aw wahuwa yadunuha, aw khaatabaha bialaaqin wey, alaaq buu kula hadlay, wahuwa yadunuha, isagoo moodaya haweenaydan ajnabiyatan, xaaskiisiba aan moodayn, islaan kaloo shisheeyuuba moodahay. Oo say ku dhacday? Bian kaanat fii dulmatin, meel mugdi ah, islaan mugdi maraysu, islaantadan warafarafle, waaba ku furay buuhi, aniga waxba ganafka igu jiidin, waaba ku furay buuhi. Aw nakaxahaa lahu, islaanta waxaaba u guuriyey weliyuu, weligiis, nin ilmo yar buu ahaa, aabbihii baa intuu gabadh u doono weliba u guuriye, u aqbalay, qabiltu lahu u yidhi. Aw wakiiluhu, ama wuu weynaaye, wakiilkiisii baa gabadh u guuriyey. Ayib, una soo aqbalay. Maba oga marka tan meesha socoto uu furahayaba inay tahay gabadhii maanta loo meheriyay, ama aabbihii usoo aqbalay ama wakiilkiisi usoo aqbalay. Walam yaclam, xaggana uusan ogaanin way annahaa zawjatuhu inay tahay, waqaca alaaqu, waa dhacahaya. Markaan alaaqii waa dhacahaya. Marka hasliga iyo lacibka marna isku mid baa laga dhigaa, marna waa la kala qaadaa. Wadaadda waxay leeyihiin allacibu acamu min alhasli. Maxay? Lacibku wuxuu noqon karaa ficil iyo qowlba waa noqdaa, ficil iyo qowlba waa noqdaa. Ama hasligu wuxuu noqdaa bay dhaheen qowl iyo kalaam keliya ayuu noqdaa. Nimana dhan kale ka baydhanoo waxay yidhaahdeen lacibku waa inaan loo qastin lafdiga iyo macnihiisa midnaba. Hasliguna waxaa weeye inaad u qasato lafdiga, laakiin macnuhu xambaarsan yahay adaan u qastin. Ereyga inaad kaga kaftanto waad rabtaa, waad u qasatay, laakiin wuxuu xambaarsan yahay inuu dhaco ama kufrigii ama alaaqii ama rabtid. Marka halkan waa ma iiqaacu sababi qasdan waa ka iiqaaci lmusababi, meesha qaacidadaad soo marteen baa maanta shaqaynaysa. Baabka marka asalkiisu xadiidkii alaatun jidduhuna jiddun wahasluhuna jiddun, annikaaxu waalaaqu walrajcatu wa fii riwaayatin walcataaqu ayaa loo daliishadaa. Culamo badan xadiidka way saxiyeen, nimanna way daciifiyaan, inqitaac bay ku eedeeyaan iyo tafarud Ibnu Jurayj la tafaruday. Dagaal badan baa xadiidka ka taagan. Marka xadiidkaas ayaa hawsha asal u ah. Ayib, haddii asaga laga tagana waxaan leenahay asalku waa maxay? Baabku waa min khitaab alwadci weeye. Khitaab alwadciguna looma shardinaynay cilmi iyo cilmi la'aan midnaba asaalatan, allahuma fi masaa'il khaasaba mooye. Alaaqu lhaazil inuu dhacahayo waa ijmaac. Alaaqu lhaazil inuu dhacahayo ijmac baa la soo guuriyey, jamaca min ahlicilmi baa soo guuriya. Ibn Xajar Alhaytami iyo Shaabudiin Aramli way soo guuriyeen. Wa qablahuma waxaa soo guuriyey Ibn Mundir fi Alawsat, mujalladka sagaalaad, 259 iyo ijmaaciisa 406. Marka alaaqu lhaazil hadduu mujmaca yahay, waqiisa calayhi albaaqi, inta soo hadhayna waa looga qiyaas qaataa. Laacibki iyo ninkii iyo isagoo moodaya ajnabi islaantii furay iyo kulli waa maxay? Bijaamic ana kula minhumaa lam yaqsid iiqaaca alaaq. Mid walba lafdi sariixu la yimid, lafdi sariixa ayuu la yimid. Idan qasada alxuruufa, xuruuftan iyo talafudka wuu u qasday, lafdigan macnuhu xambaarsan yahayna wuu u qasday, oo markuu laacib yahay ama haazil yahay ama uu islaantiisii ajnabiyad moodo Ama tii loo soo guuriyeyba uusan ka warqabin, lafdiga iyo macnihiisa buu u qasday. Laakiin hadda muxuusan u qasdin iiqaacu alaaq, alaaq inuu rido oo islaantiisi ku rido oo muusan qastin. Midkaasna ma ahayn. Lafdigu hadduu sariix yahay looma baahanayn. Inaad fahanteen bay ila tahay. Walow khaatabaha biطalaaqin haazilan aw laaciba. Ayib, aw huwa yadunuha, aw huwa yadunuha waxaa ka bilaabanaya sababkii saddexaad oo jahliga ahaa, waxyaabihii dhaawacahayay qasadka. Shan baan soo sheegay: sabqu lisaan, alhazlu waljahlu. Suuradii saddexaad ee jahliga halka bilaabanaysa. Inta hore laacibin iyo haazilan waxaa kaaga baxay sababkii dhaawacahayay qasadkoo hasliga ahaa. Aw khaatabaha bialaaqin, alaaq buu gabadha kula hadlay, wahuwa yadunuha, isagoo moodaya ajnabiyatan inay tahay mid aan gayaankiisa ahayn, mid ajnabiyadu cafwan gayaankiisa ah, bian kaanat isfahansii weeye. Muxuu sagaaran muxuu ahay isku qodbay buu idhi, qoobkeedii iyo dhegteedii baan isku qodbay, isu ekeysii baa la yidhi, way xoqonaysay buu idhi. Marka nin islaantiisa see u furahayaa iyadoo jeeniga ku xoqonayso saa leh yaan la helay buu marka dhegta iyo aan lugtiba isku qabtay. Marka hadda waxaa weeye see ku suurageli kartaa inaad islaantaadii ajnabiyad moodo? Bian kaanat fii dulmatin, meel mugdi bay ku jirtayba, meel mugdi ay marayso maba garanaysa ma islaantaada mise waa islaan kale. Wadanna annaha hayru zawjatihi, sidaasuu maleeyey. Aw nakaxahaa lahu, waxay kusoo kutub sheegeen Ghazaali wasiidkiisa iyo basiidkaba uu ku sheegay xilligii Juwayni imaamkiisa Imaam Alxaramayn iyo asagoo ay joogeen baa wadaad ka istaagay masaajid weyn oo masaajidii ka mid a muslimiinta Baqdaad iyo duus wuxuu ahaa dabama xusuuste, waacid ah, ummaddiiba waaniyey. Markuu waaniyey ayuu kadib yidhi: isku soo dardara, meel dheerna waan ka imid, sayna waan u baahnahaye, bal xoogow soorye ah oo tabiino oo wadaadka uu ku duceeyo isku soo dardara buuhi. Waa loo bixi waayey, shilinba wax taaga ayuu waayey. Markaasuu yidhi: طallaqtukum alaaan, kulligiinba waad furantihiin. Islaantiisii baana ku dhex jirtay masaajidka oo ciidanka fadhiga ku jirtay. طallaqtukum alaaan. Dadka muxaadarada dhegaysanaya waanadana asagu ma ogeyni islaantiisii baaba ku jirta. Hawshii baa hirig noqotay. Wadaadku dee wadaad waacidu iska lo muqasaasoo mudakiru iska ahaa. Islaanta dhaqaaqday, ma dhaqaaq, furantay, balaaya ka dhacday. Imaam Alxaramayn baa loo tegey. Ka warran bale hawshaa iyada ah? Way ka furan tahay buu islaantu. Maxaa yeelay lafdiga ku hadalkiisa wuu u qastay, macnuhu xambaarsan yahayna wuu u qastay, waana sariix lafdigu, laakiin umuusan qastin inuu islaantiisa dalaaq ku rido xaaskiisii. Kaa dambana shardi ma ahayn buuhi, fakatay iska tag buuhi. Saddexdina waa tagtay. Wuxuu ihi Ghazaali, imaamkaygu sidaasuu yidhi, laakiin cindii ixtimaal baa ku jira islaanta inaysan furmaynin, islaanta inaysan furmaynin. Ayib, adu masalada masale lagu dagaalamo weeye. Shaaficiyada Nawawi islaftirkiisu waa ka hadlay, Raafici waa ka hadlay, waa la kala jiitay, Isnawi iyo Taqiyudiin Subki waa kala waa lagu wareeray, laakiin ra'yiga Imaam Xarayn baa ugu ron. Haddii la aado un keliya babul usuul la yidhaahdo ee khitaabka khuseeya dukuurta, dumarku ma soo gelayaan? Baxdi ku jiray baa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira lafdiga caamka, asuura naadira ma soo gelaysaa? Lafdiga caamka ah suura naadira ma soo gelaysa? Wadaadkan wuxuu u qasdahayo rabay muxuu ahaa? Raggaan meesha fadhi indhaha weyn ee xoogu isku soo dardari waaye, wadaadku xurmeyn waaye ayuu furay mooyeene, islaantiisi inuu u qastay mutakalamkan mutalliqa ee khaatibka ama mukhaatibka ah waa suura baciida. Marka hal alcaamu yashmal asuura annaadira iyo khitaabka rujaal ee khuseeya ee dukuurta ma camimayaa? Ii sheeg, maxaan ku rahday, dumarka. Labadaa baxi ee usuuliga iyo masalada hoos tegaysaa. Laakiin baabu talaaq markaad joogto, lafdigu hadduu sariix yahay, ruuxu lafdigu u qasto, macanihiisana u qasto, waxaa weeye waa ku daayey, waa ku daayey. Aw nakaxahaa lahu waliyuhu baa u soo guuriye weeye, macnaha wuxuu u soo aqbalay wey nikaaxii bian kaana sagiiran, aw wakiiluhu wakiilkiisi bian kaana kabiir, walam yaclam annaha zawjatu, waqaca talaaqu. Masaladu marka halkaas ayay ka baxaysaa. Walow lafada, weli waxaa socda sababkii saddexaad ee jahliga ahaa, jahligii. Walow lafada acjamiyu, acjami hadduu ku hadlo, bihi bialaaqi buu ku hadlay, bilcarabiya carabibuna ugu hadlay. Mid Chinese waxaa la yidhi, waxaa tiraa طallaqtu imra'atii dhi, oona af carabi aqoonin, waa loo meeriyey. Markaasuu طallaqtuha alaaan intii loo sheegay buu ka sii daayey.
Waa cajami. Ama Soomaaliyan carabi aqoonin baa lay gabadhan wayba ku dhibtay, u duceeyo. Maxaan ugu duceeyaa? Talaqtuki alaaan dheh. Marka walow lafida acjamiyu hadduu ku hadlo, lafda acjamiyun baa ku hadlay, bihi bialaaqi buu ku hadlay, bilcarabiyati, luqa af carbeed buuna ugu hadlay, walam yacrif macnaahu, lafdiga uu ku hadlayna ma garanhayo, lam yaqac, ma dhachayo, ma dhacayo dalaaqa asaga ah. Limaada? Macnaha uma qastin weeye. Lafdiga uu u qastay, laakiin lam yaqsud lafda limacnaahu. Inaad garatay baylata. Cibaarada muxararkana waa sii caddo. Waidaa luqina alacjamiyu buu asagu, acjami haddii loo meeriyo kelimata alaaqi, weedhi alaaqa loo meeriyey, fatalafada biha wahuwa laa yacrif macnaaha, lam yaqic alaaq. Cibaarada dheer buu imaamku intaasuu kusoo gaabiyo ururiyey. Ayib, dhibba ma laha. Wa qiila waxaa la yidhi ina waa macnaha waqaca. Qiil wuxuu leeyahay weedhaa macnaheeda hadduu niyoodo wuu dhacahayaa. See u niyoon? Bimacnaa waxay yidhahdeen wadaadduhu, haddii la yidhaahdo weedha aad ku hadashay, marka dambe la yidhi waa lafdi wax lagu furo, lafdiga macnihiisa baan ujeeday buui kii cajamiga ahaa, macnihiisaa baan ujeedaa, lafdigaasoo kuma hadle haa, horaan maba garanaynin. Hadduu sidaa yahay mar waaban u jeeday, macnahaasaan ujeeday markaan tuurahayeyba, maba dhacayo, laanno majhuul buba ka aha macnuhu agtaada. Kayfa taqsiduhu? Shay majhuul agtaada ka ah sida ugu qasti? Lianna qasadku wuxuu ka yimaadaa cilmiga. Wixii markaad og tahay baad u qasadaa. Iraadadu waxay timaadaa bacda cilmi. Waxa markaad ogaato wanaaggiisa ama xumaantiisaad doontaa inaad samayso. Marka kaashifkii macrifigaaba maba jire, kayfa taqsid? Ayib, cafwan. Wain qiila, waqiila waxaa la ina waa macnaha waqaca. Qiilku warkiisu waa sidaa. Isagu wuxuu leeyahay iraadatu lafdina waa la helay, macan lafdina waa la helay, marka halkaasuu marinhaya. Laakiin qawigu waa maxay? Macnuhu loomaba qastin marka iyada lagu hadlayin baa la fiirinay, waxaa waxba kama jiraan. Masale lamidaad kusoo marteen, muxuu ah, fi kitaab ilbeyc kusoo marray middan ayada. Masale aan kusoo marray way cuquuddu ma waxaa la ictibaaray nafs alamr mise waxaa la fiirinhayaa dhannu lcaaqid? Caaqidka dhannigiisa miyaa la ictibaarin iyo malihiisa, mise xaqiiqat alamri, caqdigu wuxuu yahay wax lagu qiimeeyaa? Waxaad ku soo marteen masalada ahayd hadduu xoolo iibiyo uu moodaya aabbihii inuu leeyahay, xaggana aabbihii mar hore uu dhintay, xooluhuna asaga uu lahaa, beeca ma saxiix mase waa baatil? Maxaad ku soo marteen in la rajaxay beeca inuu saxiixaad soo marteen. Waxaan la rajaxay bima fii nafsi alamr. Shayga markaad iibinaysay milkigaaduu ku jira adaa lahaa, malihii aad moodaysay aabbaha inuu lool yahay oo weli xooluhu aabbaha leeyahayna waa mala baatila. Tanna waa la mid weeye, suuradan iyo suurada marka waa isku mid. Bima fii nafsi alamri baan fiirinayna. Maxaan u fiirinaynaa? Lianna waxaa weeye markaad weedha ku hadlaysay macnaha maxaad ka ahayd? Jaahil. Xaqiiqatu amri waa sidaa. Niyadan dambe lasoo oroday lagaa dhagaysan, macno badanna kuma xidhno. Wuxuu u gudbay sababkii labaad ee afraad ee dhaawacahayay qasadka oo alikraah. Walaa yaqacu, dhici maayo, talaaqu mukrahin, mid la qasbay, bigayri xaqin lagu qasbay. Daabidka ikraha cindana waxaa weeye, daabit baan leenahay, waa maxay? Wax walba oo markaad khiyaarka lahayd inaad samaysa ay qasab kugu ahayd, haddii lagugu ikraah u dhacahaya. Maa yalzamu almukalafa cinda alطawaaciyati fahuwa laazimun fi likraah. Maa lazimaka fi likhtiyaar lazimaka fi likraah. Shayga markaad madaxa bannaaneedan lagu dirqiyin haddii lagu lahaa oo inaad samaysaba ay ku saarayd, xaggana lagugu sii qasbo, waaba khayr, waaba khayr. Ayib, haddii laakiin maa lam yalzamka fi likhtiyaar lam yalzamka fi likraah. Xaalat ikhtiyaar ikraam baad kala qaadi. Cinda alikhtiyaar, markaad xorka ahaydeen lagu qasbin, wixii lagaa rabay waajibba kugu ahaa ama ku saaraa oo madheedh inti lagugu qaatay samee lagu yidhi ama aakaba lagugu qabtay, maxaa la bi'iyey? Xaq lagugu lahaan baa lagugu sii riixay, waa saa ratay si lagugu daray un. Haddii laakiin shaygu uusan ku saarayn oo lagugu qasbay, markaa iyadaa ma dhacahay. Miaaluhu aan tusaaleeyo: haddii kaafir xarbi ah aaka lagu qabto, islaam la yidhaahdo, islaamkaa ma asaxaya mise ma asaxayo? Wuu asaxaya bilijmac. Limaada? Maa lazimaka fi likhtiyaar lazimaka fi likraah. Marka horeed bannaanka taagnaydba inaad islaamta waajib bay ahayd, xaq lagugu lahaa bay ahayd, adaa diiday. Haddii lagu qasab lagugu geliyo waxaa weeye khayr wey. Wakadalika almurtad, islaamka kusoo noqaa la yidhi, wuu diiday, xabad baa lagu qabto, markaasuu tubtu ila llahi wa aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaan leenahay? Saxiix, liannahu lazimahu fi likhtiyaar, Lazimahu fi likraah, maa lazimahu fi ikhtiyaar lazimahu fi likraah. Daabidka marka halkaa wey. Laakiin shaygii markaad xor ka ahayd aan lagugu lahayn, haddii lagugu dirqiyo asna ma dhacay. Asalku waa sidaa, tafaariic yaroo ka babaxda way iska jiraanoo kalmustatnayaada, laakiin asalka daabidka un ka duula. Walaa yaqacu dhici maayo alaaqu mukrahin bigayri xaqin baad marka gelin hadda markaad rabto hadda daabidka inaad dhex geliso. Nin la qasbay alaaqii ma dhacahayo bikayri xaqin loogu qasbay. Muuligii gabadha ka dhaartay yidhi islaantaa weligeyna dhigi mahayo, dhaqanna mahayo, ee la qasbay dalaaqiisii wuu dhacahayaa, ile marka waa xaq lagu lahaaye, lazima fi likhtiyaar. Waa masale aad u dhib badan oo salafku ku niqaasheen oo ku dagaalameen wey. Sida ayada kuu qoran ee talaaqu mukrahin inuusan dhacaynin bigayri xaqin waa madhab aljumhuur min asaxaabati waataabiciin. A'immaduna sidaasay u badan yihiin. Taabiciin dhowr ah oo Shacbi ka mid yahay, Nakhaci, Abuqilaaba, Zuhri, wadaadkii la odhan jiray Qataada iyo Saciid bnu Jubayr ayaa iyagu waxay qabaan alaaqu wuu dhacahaya, alaaqu lmukrah wuu dhacahayaa. Ayib, waxaa xagga wadaadaha dambe ee matbuuciinta ku raacay Abu Xaniife iyo labadiisii wada saaxiibadii Sufyaan Athawri ayaa ku raacay. Kor haddii la aadana saxaabada waxaa laga wariya sanadka far baa ku godanaya Ibnu Cumar iyo Cumar ayaa laga wariyaa, laakiin jumhuur asaxaabati wataabiciin dhanka kale ayay jiraan. Ayib, qolyaha odhanaya dalaaq wuxuu dhacay waxay ka eegayaan ruuxan mukraha ah wuxuu u qasdahayaa, lafdigana waa u qasday, macnahana wuu fahansan yahay, wuxuuse u qastin keliya inuu rido dalaaqii xaaskiisana ku rido, kaana shardi maaha dhameen, lafdiguna waa sariix, halkaasay mareen. Haaniyan waa min baab khitaabu wadcin weeye, waa min baab tartiibi almusababaati cala alasbaab, in axkaamta lagu jiya asbaabteedii. Haddii haazilkii iyo ninka ciyaarahayeyba asagoon u qasdin iiqaacu alaaq la yidhi waa laazim, mukrahna waa la mid, halkaasay ayagu la marahayaan, lakin waa masale uun iska dhib badan. Fain dahara hadday marxaba
Ictibaaru likraahi waa nusuustaas baa markaa ka saari meesha sooma ictibaar.
Ha nusuustaa ka saaraysa. Fain daharad hadday muuqato qariinatu ikhtiyaarin, ninkii la qasbay alaaqiisu dhaci maayaynu nidhi. Ayib, laa talaaqa fii iglaaqin, xadiidka Abu Daawuud bay u daliishadeen jumhuurtu. Jumhuur lugawiyiin waxay ku cabireen fii ikraahin. Abu Daawud wuxu uhi wa adunuhu lgadab. Ayib, laa talaaqa fii iglaaq bina'an calaa sixati, ila khilaaf baa ku jire. Marka haddii la yidhahdo wuu asaxay, waa sida loo wadaadada mutaakhiriin u badan yihiin. Iqlaaqu luqawi waxay ku fasireen inuu yahay ikraaha. Haddii taa la waayo waxaa looga qiyaas qaadanayaa man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha ayaa looga qiyaas qaadanaya, halkaasaa lala aadaya. Sheekhu wuxuu yidhi fain daharad hadday muuqato qariinatu ikhtiyaarin, doorasho wax tusahaya. Waxaa lagu yidhi haddaad qasbantoo lagu qasbay dalaaqaada dhici maayo, laakiin ha lagu qasbee haddaabaad markii aad dalaaqa ku hadlaysay aan fahanno ama ay meeshu ka muuqato wax tusahaya in aad dooratay, dalaaqii waa dhacahaya. Qariinatu ikhtiyaar waa maxay? Bian ukriha, waxaa lagu ikraayay calaa alaatin, saddex dalqood kufur baa la yidhi. Haddaadan gabadha saddex maqashiinin, shan isku barbara kaadusi baa la yidhi. Fawaxada, hal baan ku furay buu yidhi. Ninka masagaa qasban, saddex baa lagugu qasbay, haddaad tiri maya hal baan ku furay, nin wax doortay baa tee dalqadda waa dhacday. Aw ukriha, waxaa lagu qasbay calaa sariixin, sariixu talaaq kufur baa la yidhi. Dallaqtuki aw faaraqtuki aw saraxtuki dhe baa la yidhi. Markaasuu yidhi kinaayu la yimid, ilxaqii biahliki buu yidhi, hawlihi aad soo marteen. Aw tacliiqin, talaaq mucallaq bishardina kufur baa la yidhi. Waxaad tiraahdaa baa la yidhi in dakhalti addaara fa anti taaliqun dha baa la yidhi. Fakanna, markaasuu sarbeebay fii mowdici tasriix, aw najaza, talaaqii buu go'aamiyey fii mowdici tacliiq. Markuu hawlaha qaraa'inka maxay tusahayaan? Inaad waxaan dooratay adugu oo haba lagu qasbay aad tidhi sida aan rabay waa si laygu daray, waaba horaan inaan furay igu sii riixa qac. Haddii aad qasban tahay wixii lagugu qasbay baad yaad ku gaabsan lahayd. Saddex baa kufur baa, saddexdii baad ku gaabsan lahayd. Hadal cad oo dalaaqa la ima baa leeyahay, maadan maldahadeen. Dalaaq mucallaqa la imow baa lagu yidhi, markaas waxaad tidhi maya haddabaan kaash garaynaya, isagoo kaash iga qabsada.
Marka waxaas dhan muxuu tusahayaa? Waa qariinatu ikhtiyaar. Ha ka socon soo iskama caddo mise culays baa ku jira intaas. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: aw calaa dallaqtu fasaraxa aw bilcukuusi waqaca buuri. Intoo dhan way wada socotaaye. Bian ukriha calaa alaain fawaxada, aw calaa sariixin baa lagu qasbay, maxaan leenahay? Fakanna. Aw calaa tacliiqin baa lagu qasbay inuu dabro oo shardi ku xidha iyo sifo alaaqi, fanajaza, wuu go'aamiyey. Aw waxaa lagu qasbay calaa dallaqtu dheh, dallaqtu gabadhaan furay dheh, fasaraxa, muxuu yidhi? Saraxtu. Haddii dallaqtu saraxtu haddaad aadid, nin weli khiyaar u furan yaa tahay, waa nima wax door qaadanaya. Aw bilcukuusi baa lagu qasbay. Inta aan soo marnay cagsigeedii baa lagu qasbay, markaasuu daba maray, waqac dalaaqa waa dhachaya. Waxaa la yidhi saraxtu dheh, markaasuu dallaqtu yidhi. Waxaa la yidhi gabadha go'aami, muxuu ahaayey, dalaaqeedoo tanjiiz, facallaqa. Waxaa la yidhi cafwan, fakana, cafwan, maya, callaqa weeye. Najaza go'aami baa le, facallaqa. Waxaa la yidhi kinaaya kufur, fasaraxa. Xukuustu marka waa sidaa. Waxaa la yidhi waaxido kufur, saddex buu ku furay. Inta aad soo martay cagsigeedan baad la imaanaysa. Hal kufur baa wuu saddexeeyey. Waxaa la yidhi sarbeeb kufur, wuu caddeeyey. Waxaa la yidhi dalaaqa laalaadi, markaasuu caddeeyey, muxuu ahaayey, jasmiyo gooyey. Waxaa la yidhi waxaad ku furtaa saraxtu, dallaqtu buu yidhi. Inta buu daba maray. Ninkaa waa nin asagu hawshiisa doortay. Dalaaqa waa dhacay, waqaca alaaqu lianna mukhaalafatahu liamri lmukrihi wuxuu tusahayaa yadullu cala alikhtiyaar. Mar hadduu doorto dalaaqa waa dhac, asal inuu dhacayba ahaydba. Wuxuu u gudbay mar haddii hadda ikraah la soo gaadhay in shuruud likraah, kitaabu xuduudna wuu ku iman doonaaye. Wa shardu likraahi, ikraha shardigiisu waxaa weeye qudratu lmukrihi, ka ku qasbay inuu karahayo, awoodo, calaa taxqiiqi maa haddada bihi, wuxuu kugu hanjabay fulintiisi iyo hirgelintiisi. Muxuu ku awoodayaa? Biwilaayatin, awood dowladeed ba, waa suldaan, waa boqor, waa qaadi. Aw taqaluban, wuu kaa adkaadayba, adoo sacaboolo ah oo waranla oo meel iska fadhiyo umbaa aku kula dul istaagay. Haddii laakiin aad gurigaada joogto diyaarta, waad iska celin lahayd. Adoo iska socdo intaas iska tasbaxun toorre kugu qabtay, bartaa xoobaystaa kaa saaray, waa taqallub, wuu kaa adkaaday, xoog buu kuu sheegtay, feedhuu kaaga fadhiistay. Wa cajzu lmukrihi, taa waa shardi. Mukriha qasbuhu waa inuu yahay qaadir limaa haddada bihi, inuu fulin karo waa inuu yahay. Ilmo yaroo carruura wuxuu yidhi: wallahi haddaadan gabadha furcunahan kugu dhagahaya. Muxuu sheegaya kaas? Kaa qasab ma aha. Waa inuu mukrihu uu hawshu kugu qasbahayo, cafwan, wuxuu kugu hanjabaya inuu dhibka ah waa inuu fulin karo. Wa cajzu lmukri, waxaa kaloo shardi ah mukrihu inuu asaguna ka cajiso weeye can dafcihi, dafci lmukrih, ninka ku qasbay inaadan iska difaaci karinna waa shardi. Biharamin, baxsasho cagahaad wax ka daydo, iyo wakayrihi, cabasho aad dad u cabato ama habarwacato, waryaa tolehay islaanow, iyo istiqaadiyo isticaano. Nin aadan ka baxsan karin waa inuu yahay adigoo meel cidlaa kugu helay. Waa qodobkii labaad. Kii saddexaad, wadannuhu, inuu malaynhayaa shardi ah ninka la qasbay, annahu in imtanaca, hadduu diido wixii samee la yidhi, xaqaqahu, dhibkii inuu geysanayo mukrihu. Wixii samee lagu yidhi haddaad fulin weydo in dhibka uu kugu dhici waa inaad malayso. Ilan axkaamtu badanka danulmukalaf bayba ku xidhan tahay. Marka masaa'ilka noocaas, marka hadda amarka ummadda khayrka aad farayso ama xumaha aad ka reebayso, waxaad rajaynaysaa un malahaadu xumaha ummadda aad ka reebay inay wuxuun ka qaataan oo Ilaahay ku anfaco, wanaaggana wax ka gartaan oo ayib wax dhibo weyna uusan ka imanayn. Marka wadanuhu danu lmukrahi bifatxi ra, kii la qasbahayana waa inuu malaynayo annahu ninkaasi muxuu ahaaye, cafwan, annahu in imtanaca, hadduu ka reeb, muxuu ka reebtoomhayaa wixii lagu qasbay fiima ukriha calayhi, xaqaqahu, muxuu taxqiijinayaa mukrihu maa haddada bihi, wuxuu kugu hanjabay oo dil ah ama kala goyna ayuu markaa hirgelinaya. Saddexdaa markii la helo ayaa maxaa hirgelay? Shuruud ulikraah ama arkaan ulikraah. Ayib, qaadir waa inuu yahay ninka ku qasbahaya, dhib kuu geysan kara, wuxuu kugu hadidaya fulin kara. Adugu waa inaad caajistooda hawl aad u baxsatay iyo difaac iyo awood midna aadan lahayn, xaggana aad malayso waxa lagu faray haddaadan samaynin in dhibka uu kugu dhacahayo. Haddaad yaqiinisa kaba fiican, haddee malahaba kugu filan. Saddexdaa sharti baa la kutub alaathaar waxay geereen xilligii Sayidina Cumar ayaa wadaad iyo islaantiiba intay israaceen bay meel malab u doonteen.
Qow dheer buu intuu xadhig dheer ka lalaadiyey ayuu meel dhexda waadka shinnidu daqowyaha dhexdooday gashaay. Marka igarka kore intii la furo geedaha xadhig lagu soo xidho yaa la soo wadaamiyaa, kadibna meeshay kaga jirtay dhabaci ay kaga jirtay baa intii la yimaadaa la jabsadaa baasha, waa taqaanaa. Wadaadkii baa is soo lalaadiyey, xadhig buu soo fuulay. Markuu malabkii gura yidhi ee islaanta waxay toori la soo baxday, xadhiggii bay la dul istaagtay. Waxay tihi saddexdii haddaad i maqashinin walle xadhiggaan goyn hayaa. Na allaha alla ma yah, na ilaahay ma taqaana. Calaacal wadaadkii mayay tidhi, haddaadan i maqashinin xadhigu waa go'aya. Xadhig hadduu go'ana 500 oo mitir oo ka hooseysa wadaadka waa ku daayay. Wuxuu idhi saddexdii baan kugu furay, bal toori dib u cesho. Hadhow markii soo baxay oo malabku soo qaato Cumar u yimid. Cumar dhibkaas ay qabsaday, waxba kama furre, islaantaada waa orod la seexuu yidhi. Marka way dhacdaa, in badan bay dhacdaa, lasqasbahayaa meesha. Sidaa darteed Cumar wuxuu odhan jiray laysa arajulu amiinan calaa nafsihi idaa akhaftahu aw awthaqtahu aw darabtahu. Ruuxu naftiisa aamin ma aha inuu waxaan loo baahnayn ka soo bodo haddii aad cabsiiso ama aad xidho ama aad garaacdo. Shureyx isagu wuxuu odhan jiray, qaadi Shureyx odhan jiray alqaydu kurhun, in lagu xidho waa ikraah, walwaciidu kurhun, in lagu hanjabo, in lagu dilina ama gacanta lagu goyna ama indhaha lagaala bixina waa kurhun, wasixru kurhun, in lagu sixirna waa kuhri. Asuu qaadi buu ahaa 30 caaman aw aktar buu ahaa. Marka xawlaha Ciraaq buuna fadhihi jiray iyo meelo badan wuu yaqaanaa. Qolyaha hadda qur-aanka akhriya dadka xanuunsan daaweeye cilaajiya, haddaad ka warqabto ama aad soo marto waad la yaabi. Dumar qasban oo ninkan wuxuu yahay baa aqoonin. Islaam waa waxa ii timid shandhal ah oo tidhi waa dhow ayaan ogaaday meeshaan joogo iyo ninku wuxuu yahay iyo siduu u egyahay, nin casoo dheer oo qurux badan oo timo halkaa joogaan oo bala ka dhacday buu ahaa, waana wadaad gaaban oo ajaafi oo Soomaalida kuwada yararka ah. Waa waxaa ii timid islaan tidhi iridda markuu ka baxo oo intaan bilaabo saan albaabka u taaganahay daaqadda, xaggee aaday, xaggee ka baxay, markuu 1 kilomitr u soo gaadho gurigana caraftiisa iisoo carfi jirta. Xisaabaha hawsha aan ka haya haddaan bilaabo minhaaj socon maayo. Marka wasirxu kurhun, wasixru kurhun waa hawl jirta. Waag hore waa la yaabi jir, waxaa dhihi waxaan gabdhuhu sho waa qasbay ilaa qaadi sheekh markiisa arkay waa la yaabi jir. Wadaaduu tan maxay ikraa ugu tirin waayeen baan isdhihi jiray. Ayib, idan qadiyaddu waa iska sidaa. Axmedna wuxuu odhan jiray mukrahu waa man yakhaafu alqatla aw adarb ashadiid buu odhan jiray. Alimaam Ibnu Taymiya iyo a'immatu ashaaficiy kutubtooda waxay leeyihiin ikraahu waa wuxuu ma aha xaqiiqo kooban, yakhtalifu biikhtilaafi alaxwaali waalashkhaasi waalasmaan. Waagi hore taxqiiqa Ibnu Taymiya inuu leeyahan moodi jiray, laakiin Shaaficiyo hawshaas falkinaysa ayaan ku arkay kutubtooda Nihaayaha iyo Alcasiiz hadda markii nusqan dambe ee sharaxeeda aan akhriyo. Marka waxaa weeye egaa iskale ma kaana ikrahan fi baabi الطalaaq laa yakunu ikrahan fi baabi الnikax, ma kaana ikrahan fi baabi الnikax laa yakunu ikrahan fi baabi alkufr. Culammaduna waxay uga adag yihiin baab ikrah quyuuddiisa marka la marhayo kufriga iyo riddada, maxaa yeeley mid walba mawduucu mawduucu ka adag yahay, way adkaynayaan hawshiis. Naftaadaad u cabsata keliya iyo in muxuu ahaa xoola lagaa goostay, in lagu yar cadaadiyo, indhaha lagu gudo, hadday ikraah tahay hijraa baan waajibteen bay wadaadduhu leeyihiin. Indha guduudin iyo xoogo xoolaa ma lagaa dhaqaa iyo hoogo yaroo kugu dhacday iyo dharbaaxa indhaha lagu yar taabtay iyo tikhaan tikhin iyo laad feedhaha la iska geliyey iyo howlaha hadday ikraah tahay hijraa baan waajibteenba. Leannu saxaabadu maka maxay ku qabeen? Dhibkaa dhib ka badan baa ku haystay. Marka waxaa weeye waxay leeyihiin waa in la kala qaado, sax weeye. Marka aduu baabu talaq ba haddaan maraynahay, saddexdaa qodob bal ka fiiri. Haddaba wayaxsul ikraahu, ikraah wuxuu ku hirgalaa bitakhwiifi in lagugu cabsiiyo bidarbin shadiidin garac daran, aw xabsin xadhig lagugu cabsiiyo, aw itlaafi maalin maal baabi'intii iyo xoolaha. Haddaadan gabadha furin baa lagu yidhi waxaad hanti leedahay cardadugaan ka dhigahaya, gurigaan jajabinhaya, akoonka waxa ku jira tuugintaan ku fasaxa lagu kala tegahaya, lacagta $100,000 haysatay baa waa gubahaya, aw itlaafi maalin ama maalkii dilidiisii. Shaafici wala itlaafu maalku waa tafsiil in la geliyo. Hadduu ninku khani yahay oo leeyahay wallahi $5 baan kaa gubahayaa, ikraah ma ay dheheen. Hadduu laakiin faqiir soo tugsaday oo $5 baa watay oo leeyahay shantu baan gubaynaa haddaad islaanta furin, oo yidhaha iga furin waa muxuu ahaay ha iga gubina waan furayahay, ninkaas waa maxay? Waa mukrah. Lanna bixasabi ilmaal Nin hantiilo oo 100 milyan haysata waxaa tihi waxaan ka gubay $100, ma ikraahba? War hal maalin baan ku qadeeyey, haddaan doonto waxaa doonto samee weeye, leanna waxaa la fiirinaya kolba hantidu siday tahay. Ayib, ay ka hadleen wadaaddu iyo wa naxwa wixii la mid ah oo maa yucaddu ikraahan ah, mima yucaddu ikraahan. Amhiluu sheekhu kuu sheegay, wixii ikraaha lagu tiriyo curfanna waa soo gelahaya. Suwarkay sheegeen waxaa ka mid ah ikraah noqonaya fii baab talaaq, masaa'ilkana aan ikraah noqonaynin. Hadday haweeneyda tira wallaahi haddaad furin, waa nin culimo ah oo magaca leh ama nin isamo malaaqoo balabaada weeye ama ugaasa ama sultaana, markaas haddaadan walle furin maanta yaa intaan isqaawiyey yaan suuqa ku ordahaya, oo lagu dhihi hee islaanti hebel callahay dhigata, ama waaban ku caayatir, waaban ku gaadin, intaan bartamaha tago Ceelgaa fadhiistay iyo suuqa Islii yaan xumaantaada iyo baktigaada cadool ka sheekaynaya. Naaya caayana waxaad yeeli waad furan tahay, dalaaqaas ma dhacay, leanna wadaadku waa mukrah. Nin magac caydi, nin magac loo lacaayo waxay la mid tahay weeye mid iska caadi oo la karbaashay la mid tahay, ilan magaca waa ikraah adabi ay leeyihiin, ikraah ikhlaaqi ah. Shaafici bay ka hadlaya hawsha ayada. Ayib, nin magacoo la ugaas ama sheekhu dhurbaac, waan ku dhurbaaxi haddaan ifur haddii leedo, waxay dhan waa ikraah caama haddii, laakiin waan ku dhurbaaxi, dhurbaaxa indhaha soo taagtay gabadhan yuusan furin. Waxay kala qaaday ashkhaasta, xaaladda waxa lagugu ikraahayo waa in xaaladda la qiimeeyo, hal gooni oo meel taagan ma jiro. Yakhtalifu biikhtilaafi innaasi wa madaaruhuna waa maxay? Dabdigiisu waxaa loogu noqon curfiga, curfiga loogu laab, laakiin waxaa bishardi ah inuu adigu kugu dhacahayo, inuu adigu kugu dhacahayo. Haddii lagu haddaadan gabadha furin waxaa weeyaan ruux kalean dilahayaa, aabbaha baan dili oo xoolihii hebel baan baabi'in, walaalkii saaxiibkaa baan ka faraxanlaya, hawl noo taalla ma ahay leeyihin Shaaficiye badankood. Haddana waxay leeyihin baabu talaaq aan ka dhigna middaa ikraah, laakiin baabulkufri iyo howlahaas shuqulkuma laha, waa inuu adigu falka kugu dhacaayo, cid kale ama ha rogmato ama ha bayaxowda ayada u taallahay wanaxwiha. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardiyaa fii xusuuli ikraah. Ikraah wuxuu ku hirgelayaa in lagugu hanjabo garaaca ikraah ma aha, oo xabsigu ikraah ma aha, oo maal la baab ikraah ma aha buu qiilku leeh. Ee waxaa la shardiyaa qatlun, in lagugu hanjabo haddaadan gabadha furo waa ku dilahaya. Wa qiila waxaa la maye qatlun aw qatcun aw darbun makhuufun, waxaa ikraah noqon kara oo ikraah ku hirgelahaya in lagugu hanjabo in lagu dilayo, aw qatcun ama gacmaha lagu gori oo xubin lagu goyn muhiim ah, aw darbun makhuufun ama garaac dilaa ah oo ruuxii la garaaco uu dhiman karaba, ayib, ama loo naafoobi ama gaadhsiin kara geeri iyo dhimasho gaadhsiin kara. Marka qiyaalku adugu waa iska warkoodii sida hore ayaa xoog badan. Walaa tushtaradu lama shardiyo altawriyatu duurxulid lama shardiyo iyo afgobaadsi bian yanwiya hayraha. Ikraahu haddii lagu qasbo lagu yidhahda gabadha fur oo ikraahi uu hirgalo, lafdi cad inaad la timaado way kugu filan tahay, lafdi sariixa haddaad la timaado iyo dikana lagugu qasbaba lafdiga in la timaado waxba ku yeeli mahayo weeye, oo dalaaqi dhici mahayo weeye. Wadaaddaa waxay dhaheen marka lagu qasbo waa inaad la timaado weedho sarbeeb ah ama duurxula ama maldahan oon tusaynin alaaq, laa min qariib walaa min baciid. Qiilkaas iyo wadaaddaha warkoodu sheekhu baabi'inaya. Wuxuu ku uhi walaa yushtaradu lama shardiyo altawriyatu raadgadasho min waraa'a laga keeno, waa inaad ereyga haddaad ku hadlayso wax ka dambeeyaad ujeeddaa, asagoo uma jeedid, laakiin mid reebaadiye ama aan wax indheer magarato ah yaad boodhkan u dhejinaysa, waxaadna u jeeddaa adugu maa waraa hada lafdi baad ku gabaraysa. Min waraaba laga keena waa la sheegay, laakiin min waraa baa fiican in la yidhahdo. Walaa tushtaradu lama shardiyo altawriyatu raadgadasho shardi ma aha cinda alikraahi cala alaaq. Ayib, bian yanwiya hayraha inuu islaanta islaanka u niyoodo. Faadumo Cabdullaahi fur baa la yidhi, markaasuu Faadumo waan fura u jeedo, Faadumo Geeddi Xasan u jeedo, shardi ma buu kuhi. Hayrku waa iska miisaal ee ma aha shardi. Alfaad iyo ruuxii ood maldahado ama ruux kalood u qasado midna shardi maaha. Bian yanwiya hayraha, yani cibaaradu waxaad muujinaysaa inuu sheekhu u jeedo xasri, lannu miaal kama dhigin, wuxuu ka dhiga tafsiir, tafsiir tawriya. Kaan yawi hadduu dhaha sax bay noqon lahayd, laakiin bian yawiya waa tii tafsiirka ahayd, taas macnahaasna sax ma aha. Waxaa un loo jeedaa qasab ma aha inaad raad gadatee, hadalkii lagugu qasbay baad badheeri kartaa. Ayib, waqiila waxaa la yidhi in tarakaha hadduu ka tago raadgadashadii tawriyadii bilaa cudur cudurdaar la'aan waqaca waa dhici karaa. Aan kala qaadnuu qiilku leeyahay.
Ninka lagu qasbay dalaaqan nin luqada yaqaan oo adiiba oo fahmaya alfaadda iyo dalaalaadka waxa u dhexeeya hadduu yahay, waa inuu raadka tawriyaysto buu leeyahay. Haddii laakiin uu asagoo tawriysan karo hawsha yaqaano uu lafdigii lagu qasbay uu aado, lafdigii iyo macnihiisii intuba u qasto, muxuu leeyahay? Waa dhacahaya. Hadduu yahay laakiin aan luqada aqoono waxaan fahansanayn, isagoo kaasi tawree ma yaqaane, wixii ha iska dardaro, waxbana ka dhici maayo taagan yahay. Bilaa cudurin waxaa kaloo uba yaqaanay, laakiin waa lagu kadiyey. Markii lagu kadiyey ama la qasbay buu argagax wadaadkii. Waxay dhaheen Soomaaliya, Yaasiin cabsiyeed sudan ma dhaafo. Yaasiinka dhibka yaraa la akhrin jiray, haddii cabsi ay timaado oo tiraad akhrisatid, sudanba ma dhaafin kartidba. Maantao dhan faaqshayno baad ku soo laaban, soo bilow Yaasiin, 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 Yaasiin baad ku hayn. War hore u soco, maba socno iyaba. Ayib, marka waxaa weeye haddii dahshada iyo khoofku intuu ka badiyey uuba ereygiiba waayo, kaasna waa macduur ee tabriyada markaa shardi muqiidka isagu leeyahay. Wuxuu u dambeeyey oo sheekhu u gudbay sababkii shanaad ee dhaawacaya qasadka, sabqu lisaan, alhazl. Waxaynu soo marray aljahl, alikraah iyo zawaal alcaqli bisukrin aw dawa. Waman ahima, kii dembaaba, bimusiili caqlihi, caqligiisa wax zuuliniyu ku dembaabay, yacni waxaad cuntay wey ama cabtay shay aad ku dembaabaysa cabiddiisa iyo cunidiisa, xaggana zuulinaya caqligaad, oo min sharaabin cabitaan, lafdigaa sharaabkaa ka fiican, cibaarada muxararka tana ka fiican, aw dawaa'in ama dawaa, sharaabka ama nabiid ha noqdo ama muskir kale ha noqdo ama khamre ha noqdo, kala qaadi mayso. Aw dawaa'in ama dawaa, waa waxaad ku dembaabtay oo cabtay weeye shay caqliga zuulinaya, ama shay la cabaa ama mid dawo sanka laga qaato ama mid isku dura ah. Nafada talaaquhu, ninkaa talaaqiisa waa fulaya. Wa tasarufuhu lahu wa calayhi, tasarufkiisii kan laguu fulhayaa, beecaadii, waxyaabahaadii kale, nikaaxaadii, cuquuddii, fasakhi, tasarufkii kalena waa fulhayaa. Lahu oo asaga u dan ahaa, wa calayhi asaga dhibayey. Tasarufaadka adiga ku danta ahaa iyo kuwii adiga ku dhibahayaba waa fulhayaan, qowlan wa ficlan cala madhab haddaan qabsano, weedh iyo falba. Waxaan leenahay marka sababkaan raacinayna musababkiisa. Haddii sababkii oo cabiddii aad khamrada cabtay ama daawadaada cabtay aad ku dambaabtood caasi ku tahay, oo sababka aad macduur ku ahayn, xukunka ka dhashayna macduur kuma tihid. Laa ikhtiyaara lilmukallafi fii qadci musababaati can asbaabiha. Ayib, qaacidaad soo marteen baana la hoosgeynaya. Mar haddaad sababka u qasaday, xaggana aad dooratay oon lagugu qasbin, kaannaka qasada almusababa. Ayib, qasdu sababi waa qasdun almusabab. Qawaacidda haddu korayna soo marray hoos tegaysa. Sidaas ayuu marka wadaaddo badan ku tageen. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa nagu taageersan, Axmedna riwaayatan baa ka yimid. Maalik fi lmashhuuri canhu asaguna wuxuu qabaa inuu dhacahayo alaaqa asaga ah. Khilaafku marka sakraanka wuxuu dhowrahayaa hal isakraanu kalmajnuuni aw kasaaxi, ninka sarqaansan ma majnuun buu la mid yahay mise mid badqabo fayow buu la mid yahay? Halkaasuu u laabanaya, hal isakraanu kalmajnuuni aw kasaaxi, kasaaxi bisaad. Ayib, halkaasay masaladu tegaysa. Waana masal khilaafay salafku aadku aqwaal badan ay ka jirto, waana sidaa ay shaaficiyadu sheegeen, waa qowlu jumhuur ahlicilmi, waa qowlu jumhuuri asaxaaba waataabiciin. Ayib, sidaasaa loo badan yahay. Cala marka qowl labaad baa jira, qowl labaad baa jira oo qadiim iyo jadiid ba ah. Ila hadda culimada turuq aqwaal dhowra ku jirto oo la kala rajaxaya. Qowl asagu wuxuu leeyahay sakraanku dhici mahayo dalaaqiisu, ahima aw lam ya'ham ma dhacahayo. Ilxaaqan in waxaa la heshinhayaa mukrahi iyo waxaa la heshinhayaa majnuunkii iyo waxaa la haleeshiinayaa kii aan soo marray ka ahaa mactuuhi ee naa'imkii, bijaamic ana kula minhum lam yaqsud iqaaca alaaq, lam yaqsud macna lafdi. Ayib, naa'imka iyo haddee wixii la halmaana majnuunka iyo mactuuhu lafdigana oomaynan qasdin, macnahana oomayn qasdin. Inta kalena waa xikaayo oo waxbay soo gurinhayaan, may uma qasdahayaan. Waa ka xikaaya. Mukrahu waxay yidhahdeen culammadu marka dhablaya mukrahu yaxki alfaada hayrihi, waxbuu jilhayaa mooye waxba asagu maba dhihinba. Waxaan samee baa leeyahay, ku hadal. Muxuu ku hadlay? Wixii loo meeriyey buu ku hadlayaa.
Waxaad tidhaahdaa hee طallaqtu imra'atii fulaanata bna fulaanata, maxaan ku fulay? Bialaati tadliiqaat. Waa wuu meeriye un, inamaa yuxaaki hayrahu. Marka mukrah halkaasuu asagoo ka baxayba, bartaasoo ka baxay.
Waxaa soo maray madhab Shaaficiya.
Kee hadda aan soo marro sakraanku? Waxaan soo marray ra'yul jumhuur inuu mukalaf yahay, Nawowna uu qabo inuusan mukalaf ahayn, asagoon mukalaf ahaynna uu talaaqiisi dhacahayo. Tii un baan hadda socota. Ee hadda waxaa un la kala qaadahayaa qowlkan waxa waa tafsiil la kala qaado sakraankii mutacadiga ahaa bisukrihi iyo kii hayr mutacadiga ahaa. Kii hayr mutacadiga ahaa ee asagu daawo caada u qaatay u socotay, markaasuu ku sarqaamay, caano geeloo muudh noqday oo daahaybu cabbi, markaasuu deedna khadka ka baxay. Yacni ninka asagu hawsha aan ku xadgudbin, maadaama sababku u bannaanaa, macduur ha la yidhaahdo. Wadaaddo badan baa maray. Wadaadana waxay leeyihiin ismiga iyo tacadiga iyo ibaaxada iska daaye. Waxaa wey nin walba maankiisa maskiisa ma maqantahay? Haa, wuxuu u qastay ma jire, wax dalaaqoo dhacaya ma jiraan. Jamaca min asalafna sidaasay ku tageen, waana hataa qowl Shaafici wey. Aan ka soconno. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa, ma dhacahayo. Sakraanku waa kal majnuun buu qowlkan leeyahay, asagu waa kal majnuun laa kasaaxi. Qowlka hore yidhi wuu dhacahayaa tasarufaadkiisii, talaaqiisii, lahu wamaa calayh ficlan wa qowlan cala madhabna, wuxuu leeyahay asakraan waa kasaaxi, nin bad qabo fayow buu la mid yahay. Qowlku wuxuu laa, wax dhacaya ma jiro, lianna fahamna ma laha, qasad saxiixana ma lahu taagan yahay. Waxaa lagu bushiyey oo la yidhi asaga wuxuu la yimid sababka tacadiyan, marka taqliidan calayhi ha la fuliyo weeye. Marka waalidan dambee timid waxba laga soo qaadi maayo, waxaa la ictibaarinayaa weeye sababka hore uu la yimid. Halkaasuu qiilkan odhanaya. Wa qiila waxaa la yidhi calayhi, wixii asaga dhibkiisun ha la fuliyo. Calayhi wixii asaga dhibaya keliya ayaa dhacahaya, leanno waa lagu adkayn ila isaga balaayada doortay, islaantii inay ka furantay iyo dalaaq fasakhi iyo waxa asaga dhibahaya dhan ee xadgudub asaga dhib u keensanayo o dhanba waa naafid, si loogu ciqaabo tacsiirna ay ugu noqoto. Wixii laakiin limaslaxati ah dhici maayaa la yidhahda, majnuun ha laga soo qaado. Kan asagoo qiilkan warkiisu waxaa weeye waa macno fiican weeye, ila horaanba aatin buu ahaa, ha la ciqaabo, ma xumo. Ayib, wadaadda waxay leeyihin macsiyada iyo hawlaha intaad iska daysaan, ruuxan xadku galay iyo macsiyadiisi xuduud ha laga oofiyo. Sida daahiriyada in badanoo ka mida, zaydiyada in badanoo ka mida, iyo wadaadihii dambe xataa mujtahidiinta sheeganaya, Sancaani iyo Shawkaani iyo ay waxay leeyihin ruuxan dembigiisna waa gooni, xadkiisii buu leeyahay. Hawshana hawl dalaaqoo laga hadlaye, sidaas ha laga soo qaado inuu yahay kalmajnuun, lianna alummata ajmacat calaa butlaani talaaqi almajnuuni waannaa'imi waalmactuuh. Mactuuhu iyo majnuunku waxaa u dhaxeeya, majnuunku waa ruux miyir lahayoo waa shay, mactuuhna waa doqonka dhaadhaanka caranka ilahay caqli u samaynin, kaasuu dalaaqiisi ma dhacayo. Marka kana waa maxay? Xilligan xaaliga muxuu la mid yahay sakraanku? Kalmajnuun. Marka halkaasay wadaaddo marayaan. Waxaa la isku maandhaafaa sakraanku waa kee, ha la dabtiyo. Sheekh Shaafici wuxuu yidhi asagu waa ninka hadalkiisi manduumkahaa uu isdhex galo, waa baaxa bisir sir almaktuub, ninka sirtina fayda, waxaasaan sameeyey, saasaan yeelay, daldalmaya, wuxuu qarsanhaya oo dhan buu bannaanka keenahaya. Hadalkiisa toosnaa ee quruxsanaa oo dhanna wuu saasuu isu dhex boodahaya. Ayib, Ibnu Surayj isagu wuxuu iyo Musaniba waxay yidhaahdeen waa markuu kala garan waa ceriga dhul meeluu joogo, macer buu joogaa, ma dhul buu joogaa. Qole waxay dhaheen me waa markuu uu muqloodo sida carab muqlaysan shilin ka daashay, uu dhacdhaco oo tallaabada marna xaggaa u agugo, marna xaggaa u agugo, markaas weeye. Ayib, almuhim wadaaduhu Shaaficiyadu saddex qaybood ba ka dhigan, aan iskaga socon. Ruknigii afraad aan u gudubna hadda. Rukniga afraad aan u gudubno. Masalada marka adugu ismiga marka laga soo tago, daliilka naqliga aan ictimaadno waa xadiidkii rufica alqalamu can halaaثin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can isabiyi xataa yaxtalim aw yacqil. Saddexdaasaa laysku ogaa baan leenahay annagu in laga qaada marfuuculqalam ay yihiin. Sakraan xageed ka keenteen baan leenahay? Wadaaddaha naga soo horjeeda. Sakraan muxuu ku jira? Waa mu'aakhadun bima facala wa bima qaal. Inta ummadda waxaan ka ahayn waa maxay? Inuusan marfuuculqalam ahayn, xaggana uu yahay mudayan bima facal, loo qabsanayo ilaa aad keentaan nas cad ama ijmaac. Ijmacna ma jiro, nasna ma jiro. Waxaan baaqi ku ahaanaynaa nin walba wuxuu la yimaado, kullu nafsin bima kasabat rahiina.
Halkaas annagu aan ku beegnaa baasha. Rukniga afraad wuxuu ahaa almaxal. Almaxal muطalliqii, lafdigii, qasadkii baan soo dhammaynin. Maxalkii uu alaaqu ku dhacahayay oo zawjadii ah ayuu hadda u gudbay. Wuxuu yidhi walow qaala, hadduu yidhaahdo rubuciki, rubca, afar meelood meesha, afar meelood daloolka, bal adugu hawshaa eeg hadda, aw bacduki ama barhka, aw jus'iki gabalka, aw kabiduki beerkaadi, aw shacaruki timahaadu, aw dufruki cididaadu, taaliqun way furan yihiin, waqaca talaaqu bulwadaadku. Muxuu idhi? Rubcaabaa furan, barhkaabaa furan, gabalkaabaa furan, beerkaabaa furan, tintaadaa furan, cididaada mise ciji baa la yidhahdaa. Waa luqataani miya mashhuurataani waa tahay. Taaliqun buu ihi, waqaca talaaqu, talaaqi waa dhacahaya. Intaani qaacidadaad soo marteen fi kitaab albaci bay yaa asal u ah. Maa laa yaqbalu tabciida maxaad soo marteen? Faityaanu bacdihi kalityaani bikullihi. Shayga aan la gabalayn karin, la qaybin karin, kala hadhi karin, juz ka mid a haddaad la timaaddo wuu israacaa, tusbax la furay buu noqon haddaad isku taabato. Gabadhu rubuceed miyaa gooni u furmi karaa? Haddaad rubuceedu iyadoo dhan baa furan, haddaad tidhaahdo barhkaabaa furan, israacday. Idan halkaasay masaladu tegaysaa, waqaca talaaq. Midda labaad, qaacida markaan ka soo tagno, daliilka qaaciduna waa xadiidkii citqiga fi saxiixayn, xadiid Abi Hurayra garanaysaan, ninka xoreeya shiqsan lahu fii cabdin, gabal aad addoon ku leedahay haddaad xorayso, xaggana maal aad leedahay, addoon dhankan wuu xoroobahaya. Haddii aadan waxba haysana, inta aad xoraysana way xorowday, inta kalena addoonka soo shaqaysaa la odhan. Waad garanaysa xadiidka kaasaan oga qiyaas qaadanay, lianna mid walba cidqigu iyo talaaqu maxay zuuliyaan? Milkigii nikaaxa iyo milki raqaba. Halkaasaan la maray naqligaas waa iyo qaacidaad soo marteen weeye. Midda labaad, hadduu yidhaahdaa bacduki waad furan tahay, ijmaac bay soo guuriyeen Raafici iyo muxuu ahay Nawawi ay soo guuriyeen bacdiga. Inta kalena waan oga qiyaas qadanaynaa xadiid manquula oon hoosgeynay iyo ijmaac fi lbacdi iyo qiyaas cala albaqiya muxuu ahaayey ayaa asal oo masaladu waan iskaga socon. Wakada waxaa la mid ah, intaa wuxuu sheekhu isu daba dhigay juska gabadha ka mid ahee dalaaqa ku ridayso ee maxalka aad ka dhigayso, ama ha noqdo shay asal ka ah gabadhaas oo ku laasimaya intay noosha, sida barhkaa, rubucaa, gabalkaa, beerkaa, intaas waa maxay? Waa ashyaa gabadha laasimaysa fii xayaatiha oon ka soocmaynin, mutasila biha wey. Shacaruki wa dufruki waa maxay? Waa ashyaa ka soocmaysa fii xayaatiha, timu waa go'ahayaan, ciddida waa la jari, la kala qaadi maayo wey. Ayib, xubinku ama munfasil ha noqdo fi lxayaa ama ha noqdo hayru munfasil, inaan la kala qaadaynin buu imaamku ku ishaaraya. Ayib, wakada waxaa la mida hadduu yidhaahdo damuki dhiiggaadu taaliqun wuu furan yahay cala almadhab, ayadna waa dhacayaan, dalaaqi waa dhacahaya. Ciddi baabaa lagu furay iyo timee, dhiig maxaad moodaa? Asna waa xubin asaasiya oo jirkao dhanba ku shaqeeyo, bal huwa ruuxu lxayaat, noloshaaba ku dhisanba. Abu Xaniifa nugu khilaafsan maslada, wuxuu leeyahay dalaaqa haddii loo tiiriyo waxaan ka ahayn gabadha madaxeeda, ra'suki haddaan la dhihin, aw wajhuki aan la dhihin weji, aw raqabatuki aan la dhihin, aw farjuki aan la dhihin, aw dahruki, shantaa lafdi haddaan la sheegin, wixii kaleo dhan ku furmayso. Ciddi iyo dhiig iyo muxuu ahaaye wadno iyo beer iyo keli iyo lug iyo waxba kama jira, gacan iyo wuxuu leeyahay isagu waxaa la shardiyaa un shantaas: ra'si, weji, raqabo, dahar iyo farji iyo muxuu kaloo sheegay iyo luqun, shantaas halkaasuu isagu la maray. Axmed isagu wuxuu yidhi aniga ii kaadiyey, waxaan yeelaynaa xubinka dalaaqa loo tiiriyey hadduu yahay maa yanfasilu fi xayaata lam yaqaci talaaq, kaadufri washacari ila aakhirihi. Hadduu yahay xubin mutasil bilmar'a laa yanfasil fi xayaatihana waa dhacahaya, saasuu asagu qabaa. Idan laba qowlba meesha ku jirto muhiima. Ma akhadka masalada waa maxay? Xubinkii markuu dalaaqu ku dhaco laba wej baan qabnaa. Waxaan leenahay siraaya, asaraaya, inuu ay dhacdo, xubinkii buu dalaaqu qabanhayaa, kadibna wuxuu u gudbahayaa oo ku faafahayaa jidhka intiisa kale. Wejhu saraaya la yidhahdaa. Wejna waa maxay? Waxaan leenahay juz baad cabirtay cibaaratan can ilkulli.
Waa min baabi tacbiir aljuz'i wa iraadat alkul. Midna wuxuu leeyahay maye, talaaqu marka hore wuxuu qabtay gabadha nuskeed, barhkeed, wadnaheedu ku habsaday. Wadnaheeda markuu dego ayuu shirka ku faafahayaa. Iyo ma ahe markaad wadnaha sheegtay iyo timahaba sheegtayba waa cibaara can daati almar'a. Labadaa qowl ayaa meesha wej baa ku jira tawjiihinta khilaafka. Faa'idatu khilaafku waa maxay? Faa'idatu khilaafku waa maxay? Islaam baa waxaad tidhi waad furan, gacantaadaa furan baad tidhi, midigtaada ayaa furan baad tidhi haddaad gasha daarta ayada ah. Yamiinuki taaliqun in dakhalti daaraa tidhi. Markaasaa iyadoo sii soc gacantaaba la gooyeyba, baas baaba qolyo mooryaana meel lafa gacantii la kaceen, gacantii midigtaa go'day, ayadoo gacan go'an bay guriga gashay. Gabadhaa ma furmaysa ma soo furmayso? Haddaad tidhaahdo yamiiniku waa min baabi tacbiir aljuz'i wa iraadat alkulli, way furmaysa gabadhu. Markaad lahaydba midigtaadu way furanta, maxaad u jeedday? Adoo dhan baa furan haddaad meeshaa gasho. Midigtii hawl noo taalla mi hadda meesha waa furantay. Hadda calaa qowli saraaya aad qabsatana aw isiraayana ma furmayso, leanna waxaan lahayn midigta horta furitaanku qaban iyada aafoobi, kadibna kansarkii ay qaaday waxay u gudbinaysaa jidhkii intiisa kale, maba joogta midigti. Marka waa naga hadhay, gabadha waxay gashay iyadoo fayoow. Waad fahanteen hamartu khilaafka aan ka socdo. Waa daqiiq, maskaxda in la furfuraa la rabaa hawsha iyada. Waxaa weeye ma aha markood hadduu tawjiih kuu sheegayan wax la iska tuuraayo, masaa'il baa ku xidhan, masaa'il baa ku xidhan. Laa fadlatun cafwan ka riiqin wa caraqin wakada maniyun wa labanun fi lasaxi. Laa fadlatun, wax dheeraada hadduu wax ku xidho oo u yidhaahdo bawliki taaliqun buu ihi, kaayadaada way furan tahay, kaayadaada musqushay geysa ay ha raac talaaqi musqusha siwijka ha raaco. Ayib, hadduu ku yidhahdo markaan indhaha bab kugu siiyaba gabadh yahay waad furan tahay, goormay furmaysa gabadhi? Gacanteeda hadduu arkana
Aragtigeeda ha arko ama bacdigeeda ha arko.
yaa
Muna qayli
indhaha markaan ku saahible waa furan haddaad tidhahdo see ku furmaysaa? Minaad wada aragtaa gabadhi? Minaad madaxeeda aragtaa?
Bacda ka mid ah ku filan tahay.
Iska ilaali. Masaa'ilku ma aha masaa'il la iska tuuraayo, Sheekh Jaamac, wareer ma ee waa howlo loo baahan yahay in la furfuro. Aa ka socon. Laa fadlatun, dheeraad hadduu wax ku xidho, yacni wax dheeraad oon xubin gabadha ka tirsan ahayn, ka riiqin candhuuf oo kale, candhuuftaadaa furan buuhi, wa caraqin dhidid oo kale, dhididkaa furan buuhi, ayadna ma furmaysa, ma furmaysa wey. Wakadaa maniyun baa lamida, manid baa lamida, waa labano caanaa lamida, caanahadaa furan iyo shahwadaadaa furan buuhi, isna ma dalaaqaasi ma dhacay. Maxaa yeele waa shay tacbiiru lkullina juzi walaatu kullina aan noqon karin, saraayana aan samayn karin oon faafi karin oon fidi karin. Maxaa yeelay waaba fadlo la tufi waa tagtay, candhuufta tagta haddi marka wixii ha ku fadhiisto aa ka socon. Walow qaala hadduu ku yidhaahdo cafwan ya fi lasaxi cafwan, walow qaala hadduu ku yidhahdo limaqtuucati yamiinin, mid midigteedu go'an tahay buu wuxuu ku yidhi yamiinuki taaliqun, midigtaadu way furan tahay buu ihi, lam yaqac cala almadhabi, talaaqa ma dhacaayo, talaaqa isagaa ma dhacayo. Waa kee? Muxuu ku dhisan yahay? Midna kuma dhisno, leanno maxal baan jooginba. Hadday midigtu joogto ayaa ama siraayayn lahayd ama iraadatulkulli dhihi lahayd. Hadda midig ma joogto, lagu sheekhan ay ku dhumanin, maqtuucatu yamiinin wey tan waa go'anta.
Gudbin lahaa maqan ku leeyahay.
Haa, xubinkii uu qaban lahaa baa maqanba, maxalka o dhan baa maqan. Maxalka talaaquu qabanaya ama waa kulli ama waa bacdi, soo ma aha? Bacdiga baaba maqanba intaan kulli la gaadhinba. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana minki taaliqun, ayadaa la isku ogaaya, asagaa maxal iska dhigaba, maxalu talaaq anaa noqon buui, hadda baashi wuuba wareejiyeyba. Ana anugu minki adiga buui taaliqun waa kaa furay, gabadhya waan kaa furay buui. Wanawa xaggana uu niyo tadliiqaha, ayada inuu furan u jeedaa, weedhu asagaa isku tiiriyey, laakiin wuxuu rabaa ayada inuu furan niyo ahaan. Tulliqat sharcan, waa la furaya, khilaafan liaxmeda wa Abi Xaniifata, way furmaysaa. Annagu waxaan leenahay zawjadu asal waa maxalu talaaqin, ninkuna laftiisu waa maxalu talaaq. Oo maxaa yeele gabadha waxbaa kaga xidhan, xuquuq bay ku leedahay. Hadday naagtii afraad tahay, xaaska afraad intay ku meersan tahay, islaan shanaad ma guursan karo, waa u xidhxidhan yahay. Intay ciddada xataa ku jirto mid afraad ma taban karo, meelo badan buu islaanta u xidhxidhan yahay. Laftirkiisu waa mamluuk fii cismati zawj, ayadna waa mamluuka fii cismati zawj. Marka dhankaa marka laga fiiriyo, laftirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu ka fakado.
Oo ana minkii talaaqunta halkaasaan la aadnay. Waad fahanteen bay ila tahay, ka socon. Walaasheed ma guursan karo, jamci ma samayn karo, meelo badan buu ka xidhxidhan yahay. Waxaas tigtig oo ninka ku dhacayaa tigtigay, islaantaa tigtigta soo maa laftirkiisu marka waa inay furta iyada. Dulliqad sidaasaan nidhi. Wain lam yanwi talaaqan, furitaan hadduusan niyoonin, falaa yaqacu. Maxaa yeeley lafdigu ma aha sariix, kinaayuu u baahnaa. Maxaa yeelay talaaqi waxaa loo tiiriyey ilaa maxallin hayri almaxalli alasli oo asagii ah. Marka kinaayuu noqday, kinaayana maxay u baahan tahay? Niyo. Walam yawi talaaqan falaa yaqacu. Markaan iskaga socon. Wakada waxaa lamida oon talaaqu dhacaynin in lam yanwi hadduusan niyoonin idaafata alaaqi ilayha ila almar'a fi lasaxi. Lafdi sariixu xataa la yimid, markaasuu wuxuusan niyoonin alaaqa ayada inuu tiiriyo, alaaqa iyada inuu tiiriyo. Lafdi sariixu la yimid waa lafdi asaga khuseeyo, asagu isku furaayo, lafdi sariixa fi alaaq, laakiin asagu iskaga furhaya gabadha, asagaa isku furaya gabadha, iskaga furhaya, mana niyoonin inuu tiiriyo ayadii dalaaqa, markaasi asaguna ma dhacahayo asaguna fi lasax daynu qabsan, lianna maxalla alaaq iyadu ahaa, asaga ma ahayn. Niyadii mar haddii la waayey, idaafatu alaaqi ilayha waxaa weeyaan waxba ma jiro. Intaa waa alfaadii sariixa ahayd. Wuxuu u gudbay alfaaddii kinaayada ahayd oo asagu uu isu tiirinhayo oo asagoo gabadha uu iskaga furhayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana anugu minki xaggaada baa'inun, mid baxsaday baan ahay, ushturida waxaa la shardiyaa niyatu asli alaaq baa la shardiyaa. Muxuu ihi? Maxaa yeele lafdigu waa kinaayo, asalkiisu kinaayo ahaa, inuu asagu maxalu alaaq noqdana waa kinaayo labaad. Waxaa laga rabaa inuu alaaq niyoodoba, ma aha hataa iiqaac inuu niyoodo, ma hadda iska badaa iiqaacu alaaq mee, waa inuu aslu alaaq niyoodo. Lafdigii ma aha sariix, maxalkina ma aha maxalu alaaq. Idan maxaa la rabaa? Alaaq inuu niyoodo, iiqaaciis iska badaayi. Ushturada waxaa la shardiyaa niyatu asli alaaqi baa loo jeedaa, liintifaa'i almaxalli wallafdi الsariix. Wa fii niyati alidaafati ilayha alwajhaan. Niyat alidaafa, alaaqa ayada in loo tiri inuu niyoodo, waxaa ku jira labada wajad ku soo martay. Ana minki aaliqun soo mayna soo marin? Ana minki aaliqun wanawaa tatliiqaha tulliqat, wain lam yawi talaaqan falaa. Labadaa wej baa ku jirta wey ee hadda soo marayseen. Wa fii niyati alidaafati, wa fi lidaafa niya kuu qadana hadda horaan baad soo martay. Wa fii niyati alidaafati, aanaynta niyeysiga la niyeysay ilaaha alaaqa iyada loo aaneeyo, alwajhaani almadkuuraani ayaa ku jira fii qowlihi ana aaliqun, ana minki aaliqun. Ayib, hadduu niyeysta tadliiqeedana way furmaysaa, hadduusan niyeysana alaaqna ma furmayso. Walow qaala hadduu yidhaahdo astabri'u raximii minki falagwun, saasaa nusada badankood qorayaan, laakiin istabri'ii ba ani ii dhigan. Hubso raximii, raximkayga, minki xaggaada ka hubso yidhi, minkaygii xaggaada ka hubso. Falaqun waa bilaash warkaan, sarbeeb kinaayo alaaqna ma aha marka hadda la fiiriyo, haddii asaga xaggiisa marka la fiiriyo sariixna ma aha. Midda kale raximba asagu ma lahayn, marka waa hadal bilaash ah wey, hadal iskaga natacay wey. Haddii leeda istabri muxuu ahay astabri'u raximina waa lafta nafta shay un weeye, waa isku midkii. Qole waxay dhaheen waa suuragalo ama u jeedaa riximkii anigu aan kugu lahaa waa maxay, minkaada wax iigu jira hubso weeye, minkaada wax iigu jira hubso weeye. Falaqwun. Waqiila waxaa la yidhi, qiilka waa kaad ina waa talaaqahaa hadduu furitaan u niyoodo warkaa asaga ah, waqaca talaaqu waa dhacahaya. Oo warkan o dhan waxaan ka soo qaadanaynaa weeye kinaaya fi talaaq, kadibna niyuun buu u baahan yahay. Qiilku warkiisu halkaasuu la maray, laakiin qawigu waa sida. Hawsha sheekhu wuxuu kuu sheegay keliya alfaadda jamiicu alfaad alkinaayada oo dhan baa la mid ah, halkaan baad marin. Faslun fi rukni alkhaamis, ruknigii shanaad, wa huwa alwilaayatu cala almaxalli. Allafdu, cafwan, almutalliqu wallafdu walqasdu wa maxalu talaaqi oo zawjada huna waa maxay? Wilaayo, wilaaya cala almaxalli. Haweeneeda aad furayso haweeney kugu mehersan oo kugu xidhan waa inay tahay, ama la mid a xagga macnaha islaam kugu xidhan. Sheekhu wuxuu yidhi khitaabu alajnabiyati, islaan ajnabi kaa ah la hadalkeedu bialaaqin lagula hadlo, iyo wa tacliiqu alaaqi, alaaqa in lagu xidho binikaaxin guur lagu xidho, iyo wa hayrihi waxaan guur ka ahaynba laqwun bilaash weeye, waa bilaash.
Islaan ajnabi waxaa tihi waad furanta, waan ku furay, saddexda baan kugu furay. De waa nin iska daruuriyaman baata, bilaash waqti aad iskaga ciyaartay, energy waa iska baabi'isay. Marka edabdarrun baad la timid. Marka taa waa tagtay. Wa tacliiqu binikaaxin wagayrihi, tacliiqu alaaq binikaaxin baad ku xidhay. Waxaa tidhi heblaay hadda kuma qabee, maalinkan ku guursado waad furan tahay. Haddii aadda alle meher igu kaa dhaco waad furan tahay. Idan waaba nin iska xanaaqsan. Way dhacday xilligii rasuulkay dhacdaa la yidhaha, xadiid laga soo guuriyo bacd almasaaniid, dacfi baana ku jira. Cabdiraxmaan bin Cawf baa hooyadii gabadh u doontay baa la yidhahdaa, mar oo gabadhay qaraabo yihiin. Ma taasaad hooyo iisoo wadda? Haa, haddaabaan guursado iga furan tahay buu wadaadku, haddaabaan guursado way iga furan tahay. Nabigaa loo sheegay, markaasuu nabigu yihi war islaan aadan kuma mehersanayn, laa talaaqa qabla nikaaxin, ee meesha iskaga tag. Qadiyadda waxaa asal u ah xadiidka Camr bn Shucayb can abi can jaddihi oo ahaa laa talaaqa ila fi ma tamlik, waxaadan hananin furitaan ma qabto, walaa cidqa ila fi ma tamlik, walaa bayca ila fi ma tamlik. Iyo xadiidkii Caaisha fi cinda alxaakim, laa talaaqa ila bacda nikaaxin walaa cidqa ila bacda milkin. Axaadiistaasa asal oo ijmacna meesha waa ku yimid fi bacdi suwar, oo qaybta hore khitaab alajnabiya waa mujmaca. Qaybtan tacliiqa khilaaf baa ku jira. Maalik wuxuu leeyahay haddaad tidhaahdo islaam walboon guursado way iga furan tahay, waa bilaash. Haddaa laakiin aad tidhaahdo gabadh ree hebel haddii lagu meheriyo waa horey ka furan tahay, ama heblay adugu haddii meher igu kaa dhaco waa horaa ka furan tahay, markaasi way furmaysaa, lianna wuu takhsiisay buuri. Idaa khasasa tulliqat wa idaa camama lam tutallaq. Halkaasuu maray. Abu Xaniifa asagu wuxuu leeyahay yaqacu fi altacmiimi watakhsiis. Hadduu dhahay xaaliya haddaan ku guursado waad iga furantahay, la soco, intaanan horaa kasii furanta. Iyo hadduu dhaha gabadh Soomaaliyeedba, iyo hadduu dhaha haween walboo lai meheri way furantahay, kulli way dhacaysaa buuri. Isagoo halkaasuu la maray Abu Xaniifada axaadiid iyo hawlahaas war kama hayo. Axmedna lahu riwaayataani kalmadhabayni, madhabkii Maalik iyo kii Abu Xaniifa, laba qowl buu ka leeyahay. Ayib, wa tacliiqu binikaaxin wagayrihi, haddoo hataa lagu xidhin heblaay markaan ku arko ama muxuu ahaayey saa ay dhacdo, maba qaba, la soco hadda maba qababa, waad furan tahay. Haddii goormaad ii furtaa horta hala helo cismada aan soo galo, aan iskaga soconno. Walasaxu waxaa weeye sixatu tacliiqi alcabdi haalitatan ka qowlihi. Masale kale u gudbeenoo addoonku waxaa la ogaa cinda aljumhuur inuu laba dalqadood basa leeyahay, dalqa saddexaad ma laho. Addoon baa wuxuu yihi heblaay xaaskiisii, dalqadii saddexaad baad igaga furan tahay haddaan xoroobo ama aad mee hebla gasho, maxaa la tamayn? Tiibuu ka hadlaya. Wal asaxu waxaa weye sixatu tacliiqi alcabdi, addoonku inuu xidhi karo haaliatan ee dalqatan haaliatan yaa asaxa, ka qowlihi in cataqtu haddaan xoroobo, aw ama in dakhalti daara fa anti taaliqun alaaan buuhi. Fayaqacna waa dhacayaan, saddexdii baa dhici. Goorma? Idaa cataqa markuu xoroobo, aw dakhala ama ay daarti gasho bacda cidqi intii la xoreeyey kadib. Bal aafada adugu eegaad, masalo dhib badan, masale waa muran ma laha oo tacliiqu inamaa yasixu idaa waqaca fii wilaayatin cala almaxal, taa muran ma laha cindana. Dalaaqa inaad wax ku xidho, meel ku xidho, wasfi shardi aad ku xidho wuu asaxaya idaa kunta waliyan cala almaxal. Altacliiqu yasixu cinda alwilaayati cala almaxalli, taa muran ma laha. Ninkan marka addoonku maxalka wilaayu kule islaamtu way ku mehersan tahay, laba dalqood bay ugu mehersan tahay, marka waa lahu wilaayatun cala almaxalli oo zawjada, laakiin weli wuxuusan gacanta ku haynin, dalqadii saddexaad baa ka maqan. Qaacidadan farcan marka qaacida weyneydee meel walba gelaysee ee farabadanka ahayd baa yay hoos tegaysaa. Hal alcibratu bilxaali aw bilma'aal, qaacidada furuucdeedu weeye. Ayadaa qaacidada farc baa ka hoos baxa qaacido kaloo farciya, ilan qaacida asalaa jirta oo qaacida farciya ka hoos baxdo. Qaacida farciya ka hoos baxda waxaa la yidhahdaa halkan alictibaaru bixaali tacliiq aw bixaali wujuudi sifa. Ma waxaa la tixgelin xilliga uu wadaadku hadlay wax xidhay ee yidhi heblaay haddaan xoroobo dalqa saddexaad baa igaga furantahay, labadii aan lahaa mooyeen saddex baad igaga furan tahay kale dalqa saddexaad, ama haddaad daartaa gasho dalqad saddexaad baad ku furan tahay.
Alictibaaru ma bixaali tacliiq baa mise aw bixaali wujuudi sifa? Sifadii wax lagu xidhay marka la helay miyaan eegaynaa, mise markuu warka riday baan fiirina wuxuu ahaa? Xilligaad warka riday dalqad saddexdaad awood muu lahayd mise maya? Oomaadan lahayn. Laakiin xilligan dambe aad xorowday ama gabadhu daarta ay gashay waa xaalatu wujuudi sifa. Ay kala fahanteen baan u malayn. Qaacida marka farcida waxay ka hoos baxaysaa qaacidadii weyneed ahayd hal alcibratu bilma'aali aw bilxaal, tii bay hoos tegaysaa. Tan marka maxaa la fiiriyey? Waxaa la fiiriyey alictibaaru waa xaala wujuudi asifa la fiiriyey. Fa anti taaliqun ثalaaan yaqacna, saddexdu waa dhacayaan idaa cataqa markuu xoroobo ictibaaran bixaali wujuudi sifa, aw dakhalat iddaara ay gasho bacda cidqi intuu xoroobay kadib ictibaaran bixaali wujuudi sifa laa bixaali tacliiq. Xilliguu xidhahayey ee uu lahaa saddex baad ku furan tahay haddaad daartaa gasho ama aan xoroobo, muusan haynin, ma ahayn maxalka asaga dalqada awood oo muusan lahayn. Laakiin markay gashay daartii ama asagu uu xoroobay maxaa la helay? Sifadii baa la helay. Marka halkaasaa la fiiriyay, saasay u jeedaan wadaaddu. Waa iska masalo un iska fiqiyaada. Wayalxaqu waxaa haleelaya aalaaqu rajciyatan, haweeney aad dalqad ku furtay ama laba aad ku furtay dalaaqu wuu qaban karaa, tii dambaa laga dabageyn karaa wey. Lianna rajciyadu waa zawjo fii jamiici alaxkaam, wax yarba mooyeen, galmada mooyeen. Dhaxalka zawjay ku tahay, dalaaqa zawjay ku tahay, licaanka zawjay ku tahay, dihaarka zawjay ku tahay, ilaaga zawjay ku tahay, masale lixaad iyo mid toddobaadba zawjay ku tahay cinda bacdi ahli ilcilm. Annaguna mid lixaad ba xataa ku daraa. Laa mukhtalicati, mid khulcata iyadu ma dalaaq ma qabto. Haweeney kaa khulcatay haddana waan ku furay, waa bilaash tagtayba. Ayib, wabi qaala Axmed waa Maalik. Abu Xaniifa asagu wuxuu leey xataa almukhtalica intay ciddada ku jirto waa la furi karaa buu leeyahay. Intay ciddada ku jirto dalaaq waa laga dabageyn karaa, waa un la sii fogeynhaya, halkaasuu isagu taagan yahay. Walow callaqahu, talaaqii hadduu ku xidho. Faqradan waxay ku saabsan tahay hadda waxaynu soo marray markaad tacliiq samaynaysa dalaaqii iyo furitaankii aad wax ku xidhayso, gelitaan iyo cidqi iyo ku xidhayso, waxaa shardiga inaad tahay inay wilaayaad ku leedahay cala almaxalli, inay haween cismada ku jirto. Tan waxay ku saabsan tahay ma shardibaa dawaamu lwilaaya, ma shardibaa min waqti tacliiq ilaa waqti wujuudi sifa? Farcan halkaasuu ka baxaaya. Wilaayadii calalmaxal aad ku lahayd ma shardibaa inay joogto min atacliiq ilaa waqti wujuudi sifa? Farcu halkaasuu ka baxaaya. Walow callaqahu, talaaqii hadduu ku xidho bidukhuulin, gelid guri la galo, biayi sifa la mid ah, bidukhuulin ay biayi sifa, fabaanad wakaasay gabadhi baa'intay. Waxaad tidhi gabadhya waad iga furan tahay haddaad meeshaa tagtaad tidhi gurigaa haddaad gasho. Ayib, ayadoon marka gurigiiba aan gelin, ilaan dalaaqu sifo iyo wakhti baad ku xidha iyo meele aan la helinba, ayayba si kale ku baa'intay, way fasakhatay, ceeb baa ku soo baxday, dalqadii u dambaysaa baad ku dhufatay. Uma nakaxaa, dib buu haddana u guursaday. Weli lama helin, la soco hadda sifadii lagu xidhay furitaankeedii weli lama helin. Furitaan kalea dhexda ka soo baxay, khulci kale iyo fasakh kale iyo dhexda ka soo baxay iyo talaaq kale. Ayib, uma nakaxahaa, markaasuu guursaday. Uma intaa kadib bacdamaa uu furitaan kale ku dhacay gabadhi, haddana uu dib u guursaday, yay dakhalat iddaara, gurigii bay haddana gashay. Lam yaqac, dalaaqaa dhici maayo kii mucallaq ahaa wey. In dakhalad, hadday guriga gashay, filbaynuunati, xilligay baa'inada ahayd ee furayd. Meesha maxaa iskugu yimid? Laba guur iyo laba nikaax iyo laba talaaq baa meesha iskugu yimid. Midna waa mid munajaz ah, midna waa mid mucallaqa bisifatin ah. Faric waxaan ku idhi hal yushtaradu dawaamu alwilaayati min altacliiqi ilaa wujuudi sifa? Meesha kugu jirta sifadu waa maxay? Waa dukhuulu daar. Tacliiquna waa maxay? Waa markii aad ku xidhay eed warka tuurtayba. Labadaa marka la fiiriyo, labada goor buu gacantaada ku jirtaa. Mar horena way kuu mehersanayd oo waa adigii haddaad meeshaa tagto waad furan tahay. Meesha iyadoon tegin bay kaa furantay, dib baad u soo guursatay. Hadda markay guriga gashayna haddana waa xaaskaadii binikaaxi jadiid. Hadda markay guriga gashay waa xaaskaadii binikaaxin jadiid. Marka horeed ku tuurtay tidhi haddaad gurigaa gashay waad iga furan tahayna, xaas bay ku ahayd. Waqta tacliiqna waxaa wilaayaad ku leedahay maxalka. Cinda wujuudi sifana maxaad ku leedahay? Wilaayaad ku leedahay. Dhexda laakiin maxaa soo galay? Maray ajnibad kaa tahay oy furayd.
Wilaaya iskhilaafsan tahay, wilaaya jadiid iyo wilaaya saabiqa.
Ha ahaato, horta gabadhu gacantaada ma ku jirtaa?
Ayib, lam yaqac alaaqu, alaaqi ma dhachaya mucallaq bisifati bidukhuuli daar ahaa in dakhalat iddaara fi lbaynuuna, xilligay baa'inada ahayd haddii ay guriga gashay hee ma dhacay. Marka farcan waa maxay? Waxaa la shardiyaa weeye inaad waqti tacliiq ilaa wujuudi sifa aad wilaaya ku leedahay isku nooca gabadha aad ku leedahay. Qawigu saasuu marka fiirinaya. Ya
بعد النكاح الجديد.
wayba gasho haddii wayba gasho talaga hadlay sheekh soo ma aha.
Intuu dhexda baynuunada ku jirtay gashay saas.
Gabadhi waxaan idhi haddaad Gaarise tagto aad aaddo waad iga furan tahay. Ayadoo iska joogtoon weliba Gaarise aadin yaabaan isku dhacnay si kale, khuluc baa dhacay ama dalqadii baan u dhameeyeyba, dalqadan baan ku tuuray, dib baan la dhex galay, weli Gaaris maysan aadin, la soco hadda. Dib baana la dhex galay, waan guursaday binikaaxin jadiid, ayadoo sidii iigu joogto iyo maalin safar Gaarise u aaday, Gaaris bay tagtay. Dalaaqii waagii ahaa hadda ma dhacahaya waxa laga hadlaayo.
Waqtiga baynuunadu fiirinayaa.
Baynadaadu waa markay gabadhu inta aad furtay ay tagta haddii soo maadan furin hadda markii dhaxay intaad isku dhacday aad furtay kaa baa'intay dalqada fasakh iyo khulci iyo dalqada u dambaysoo tuurtaba Allah ka dhigo. Ayib, marka kii aad tuurtay goormuu dhachaya? Bayno laga hadlayo marka waa bayno suqra hadday doonto ha noqoto ama kubra. Kubra hadday noqotona waa fasakh iyo khulci wixii la halmaala, oo cafwan suqra hadday noqoto waa khulci wixii la halmaala.
Wuxuu leeyahay ayadoo baynuuno weli nikaax jadiida meesha wax ka cad, ayadoo la nikaaxinoo baynuuno ah inay gasho guriga.
May kama caddo sheekh, kama caddo. Waxaa lagu yidhi fabaanad uma nakaxahaa weli uma dakhalat, nikaaxii dambe gadaashii bay gurigii gashay. Sheekh Mukhtaar, lam yaqac ilaaqu goorma? Waa in dakhalat iddaara hadday gasho weeye fii waqti albaynuuna qabla nikaaxi jadiid.
Intaas waa intaan.
Maxaad rabtaa?
Markay baynuunada intaysan gelin.
Hal mar way waxa la gelahayo. Allah idin barakeeyo.
Hal mar haddii la gala ayadoo baynuunay gashay, laa calayha nikaax.
Ayadoo baa'ina ah hadday gashay, ayadoo baa'ina ah hadday gashay dalaaqma ma dhacaayaade, leanno markay guriga gashayba islaamba kuma aha.
Macnaha ma ku furantay, macnaha ixlaal macnaha yimiinta?
Yibintii furantay haa.
Markii aan la qabin ee dhexe ma ku furantay taas oo ma ku baabaaday oo dalqatan dambe ma gaarsiin?
Nikaaxan dambe wax gaadhaya ma jiro. Waxaa laga hadlaya kii hore goormu dhacayaa wey. Nikaaxan dambe wax gaadhaya ma jiro, waa nikaax cusub. Laakiin kii hore ma dhacaya mise ma dhacayo wey. Kii hore ma dhacahayo hadday gasho iyadoo furan. Haddii laakiin iyadoo mehersan ay gasho ama rajciye ku jirto way furmaysaa, yaa soo socota, iska suga. Ha bacda nikaaxi thani waxaynu ka hadlayno. Wakada waxaa la mid a in lam tadkhul fi ladhari, waxaa la mida oon dhalaaqu dhacaynin weeye in lam tadkhul fi ladhar, haddaysan gelinba, haddaysan gelin, hadda sifada baan la helinba, ila dukhuulkiiba lama helin, marka ayadna dhib ma laha. Hadday iyadoo baa'ina a gashana oodan weli soo guursanin dalaaqa ma dhicin wey. Maxaa yeelay maxaan maxalkeeda wilaaya ku lahaynba, islaamba kuma ahayn. Wa fii aaliin wa fii qowlin aaliin, qowl saddexaad wuu dhici iyo ma dhachayaa meesha ku jirta. Haddaad aalid maqasho laba daraf baa taagan, wuu dhici iyo ma dhacahayo, war u kaadiya ina dhexadiy wey aalidku. Wa fii qowlin aalidin, qowl saddexaad wuxuu leeyahay yaqacu waa dhacayaa talaaqi in baana hadday ku baa'intay markii horeba biduuni alaain saddex dalqood wax ka yar. Bimacnaa waxaad tidhi gabadh yahay guriga haddaad gasho waxaad igaga furan tahay dalqad ama labaad igaga furan tahay, ayadoon gelin ayaabaad furtayba, iyadoon gelinba ayaad furtay, waxaadna ku furtay alaaq rajci ah, alaaq rajci aad ku furtay. Kadibna ciddadii baa dhammaatay, ciddadii baa dhammaatay, dib baad u guursatay, nikaax jidaad ku guursatay, bacdama aad guursatay haddana gurigii gashay. Marka wuxuu leeyahy maadaama markan dambeed guursatayba dalqadihii hore un aad ku qabayso, ilaa nikaaxan dambe ma dubinin dalqadihii. Gabadha haddaad dalqad ku furto oo ciddadu dhammaato oo dib isku guursataan, wixii waagii kuu dhiman bay xaas kugu ahaan. Marka nikaaxan dambe uu le waa muratab cala anikaaxi alawal. Qowlka mufasilku waa qowl musiibo ah. Wuxuu leey nikaaxan jadiidka ah waa farcun, waa muratabun cala anikaaxi alawal. Maxay dalaqaadka horan baad ku qabaysaa? Idan waa kaana inay islaamtu kaa furminba, dalaaqna waa dhacahaya. Horana mid bay kaa farintay, dukhuulkii markuu yimaado daartana Tii horaa faninaysa, hadda waxaan kuu jooga hal xabbaa kuu taagan. Masalada yarta aa ku khatidha insha Allahu tacaala. Wuxuu uhi walow dallaqa, wuxuu u gudbay fii kayfiyati cawda arajcati, cawda arajciya. Walow dallaqa hadduu furo islaanta, waa masaa'il muhiim, masaa'ilkan aad la iskaga ogaado, Soomaaliya ku rafaadaa kuwan dambe. Walow dallaqa hadduu islaanta ku furo duuna alaatin, waa saddex daraf, saddex masalo weeye, laba waa mujmac, midna waa khilaafi. Haddaad haweenay saddexdii ku furto oo ciddadeedii dhammaato oo nin islaameed soo guursato oo u galmoodo, kadibna uu soo furo, isu bahaataan, dib baad u guursan, saddex dalqadoo waaweyn baana kuu bilaaban. Waa mujmac midda ayada ah. Fain dallaqa falaa taxilu baa lagala sarbaxaya. Midda ayadna mujmacada waxaa weeye gabadhi dalqad baad ku furtay ama labaad ku furtay, kadibna ayadoo nin guursanin way baa'intay, dib baad u guursatay, maxaad ku qabi? Halkii dalqada kuu soo hadhay. Haddaad laba ku furtay ood ciddadii dhammaatay, ayadoo marka garoobay aad tirahda nina madaan guursanay, aniguna islaan la'aan baan ahay, shaydaan baa ina kala wadee, baan isku noqono oo dib isku guursataan meher cusub, waxaad ku qabaysaa waagii labada aad ku furtay dalqadii ka soo hadhay baad ku qabi. Hal keliyaale is-ilaali marka xabadda ayan kaa faniyin. Haddii aad hal ku furtayna oo ciddadii dhammaato dib u guursatayna, maxaad ku qabi? Labo. Labadaa mas'alo waa ijmaac. Midda khilaafiga waa maxay? Islaam baad dalqad ku furtay ama laba ku furtay, kadibna nin kaley guursatay, ninkii bay soo furoo soo kala tageen bacdamaa u galmooday, dib baad u guursatay, taa maxaad ku qabaysaa? Jumhuurtu waxay leeyihin waxaad ku qabaysaa waagii wixii kugu dhimanaa. Maxaa kuu dhimanaa? Hal, halun bay hadda aad ku qabaysa. Maxaa kuu dhimanaa? Laba, labaad ku qabaysa. Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan oo nikaaxan dambe dumin mahayo wixii hore. Xanafiye iyo wadaadana waxay leeyihiin nikaaxan dambe wuxuu duminayaa kii hore, waaba nin cusub, kana waa nin cusub, isku baab ma aha. Idan waxaa weeye meher cusub, meher cusub baa bilaabanaya, dalaqaad cusub baa. Saddexdaas suuruu sheekhu kuu sheegi doonaa. Wuxuuna ku yidhi walow dallaqa hadduu furo gabadhi duuna alaain, saddex wax ka yar buu ku furay, wa raajaca gabadhina uu soo ceshado intaan ciddadu dhammaanin, aw amase jadada nikaaxa, nikaaxu u cusboonaysiiyo, walow bacda zawjin, nin kale dabadiiba ha noqoto, wa isaabatihi, caadad waxay ugu soo laaban bibaqiyati halaai, saddexdii wixii ka dhimanaa. Soo maarad saddexdii suuraba laba suuro isku kaa hoosgeliyey. Haddii gabadhaad furto weli ciddada dhammaan soo ceshatay, maxay kugu joogi? Intuun ku hadhay taada iyadoo meesha kuba jirtaba waxaa tiri daqad baad ku furan tahay, ciddada dhimanin baa tiri waan ka noqday, igama gubato, waan ku soo ceshaday, markhaati ka ahaada. Taa tagtaye labadii kugu dhiman baad ku qabaysa. Haddii intaad mid ku furto ama aad laba ku furto ee ciddadii dhammaato, ayadoon weli nin guursanina nikaax cusub aad ku guursato, ayadna waxaad ku qabaysaa wixii kuu hadhsanaa. Taa waa masale dhammaatay. Wa bihi qaala Maalik wa Axmed. Ayib, Abu Xaniife laakiin wuxuu nagu khilaafsan yahay walow bacda zawjin wa isaabatihi, halkaasuu nagu khilaafsan yahay keliya la socdo, wixii kale waa laga wada socda. Wain hallatha, saddex hadduu ku furo, wain hallatha, saddex buu ku furay, dhammaanta dalqadii haddee caadad bialaain, saddex bay ku soo laaban. Saddex buu ku furay, waxaa kugu saddex, laba suuraa kugu jirta. Saddex buu gabadha ku furay, ciddadii baa dhammaatay, ayadoo nin kala guursan miyuu guursan karaa? Abadan. Taa way kaa dhacay suurada marka looma baano. Idan laazim maxaa noqday? Inay nin isu guursato u galmoodo, kadibna nikaax cusub baa bilaabanaya. Taasi marka waa masale meesha ku jirto. Waxaan leenahay kan dambaa dumiyey kii hore. Suurada lamidka dhibka badan waxaa weeye Soomaalida ku rafaado haweeney aan loo galmano ama saddex lagu furay ama dalqad lagu furay. Annagoo masale mushkilo ah, iska ogaada. Haddii laakiin saddexda aad israaciso bilafdin halaath aad israaciso, waa islaanaan ciddaba lahayn, la soco hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati wey uma talaqtumuuhunna, dalqad baad ku furtay, laa ciddata calayha, ciddadeedii baa dhammaatay, hadhow ma guursan kartaa? Ijmac baa la soo guuriyay inaadan guursan karin xataa tankixa zawjan hayrahu. Ayib, haddii laakiin saddex aad ku furto khilaaf baa ka yaalla. Mawaaxida saddex waxaa tihi saddexda iga furanta, waxayna ahayd hayru madkhuula, islaan aan loo galmanin oon lala aqalgelin bay ahayd. Saddexda la israaciyay mahal baa laga soo qaaday oo waad dib baad u guursan kartaa, mise xataa tankixa zawjan hayrahu bay noqonaysaa? Khilaaf baa ka taag. Walilcabdi, hadda wuxuu u gudbay sheekhu dhalqadaha. Walilcabdi, addoonku waxaa u ahaaday Alqat waa masale hariiba ah, middaa hayru madkhuulada ah
Tii halka dalqad uu ku furay waxaa la yidhi ijmaac baa lasoo raray.
inaadan ku noqon karin.
Taa waa kasii darneyd.
Way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Yaa kutubta u noqda, waan dahay cashirku, dad baana fadhiye. Walilcabdi addoonka waxa u adaa dalqatayn, laba dalqadood baa u ahaaday. Addoonku laba dalqadood buu leeyahay. Addoonku hadduu xor qabo, gabadh xoro ah, iyo hadduun addoon qababa, laba keliyaalo weeye, ictibaaran bixaalihi, bixaali zawj faqad oo keliya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa la eegaya haweeneyda aad qabto keliya, ma xoraa saddex baad ku qabaysa, ama addoon noqo ama xor noqo. Hadday addoon tahayna labaad ku qabaysa adugu, ama xor noqo ama addoon noqo. Ictibaaran bixaali zawjati qiyaasan cala alcidda uu leeyahay. Ciddada xaggee laga fiiriyaa? Haweenka. Dalqadan haweenka laga fiirin baa isagu taagan yahay. Jumhuurtan waxay taagan yihiin zawjka la fiirinaya, leanna asaga cismada iska leh. Xadiis daciifana, inama alaaqu liman muxuu ahaa, liman akhada bisaaq, xadiiska daciifkaana waa lagu xoojiya hawsha ka soco. Walilcabdi waxa u ahaa dalqataani, addoonku inuu laba dalqadood leeyahay waa ijmaacu saxaaba wey, faqad oo keliya. Warka Abu Xaniifa iska dah. Walilxuri waxa u ahaaday alaaun, saddex baa isagu leeyahay, hadduu tashiishiyo hadduu asagu iskaga ciyaaraba. Masale kale u gudbo, wayaqacu waa dhacyaa alaaqi fii maradi mowtihi. Adoo xanuunsan gabadha haddaad furto, waxay la too tahay adoo fayow inaad furtay. Ra'yigaa waa ra'yu ljumhuur. Shacbi iyo Cuthmaanna waxaa ka sugan talaaqu lmariid almakhuuf inuusan dhacaynin. Ayib, oo waa mucaamala binaqiidi maqsuudihi. Shaaficidu waxay yidhahdaan khilaaf shaadu shacbi. Cuthmaan bay ka sugan tahay, iska daa shaadi, Cuthmaan bay ka sugan tahay. Cabdiraxmaan bn Cawf intuu furay gabadhii uu qabay isagoo xanuunsanaya ayuu Cuthmaan yidhi ma furmin, wuuna dhaxal siiyey. Waxaan u arkaa bui inaad kitaabka Ilahay ku tumanaysa kana cararaysa dhaxalkeeda iyo way kugu mehersan tahay. Umu Kalthuum gabadhaydu ha noqoto buu ihi, laakiin tan kalena gabadhan kalbiyada waa ku dhaxlaysaa. Tumaadir baa la odhan jiray alkalbiy. Marka waxay la mid tahay baabka aad ku soo marteen faraa'idkii bay ku dhowdahay marta makhuufka halkan oogu laabta. Wayatawaarahaani, masale saddexaad, way isdhaxlayaan labadii isfuray fii ciddati rajciyin, talaaqi rajciga ciddadiisa way isku dhaxlahayaan. Gabadhi haddaad dalqad ku furtay ood dhimato way ku dhaxli intay ciddadu ay ku jirto. Haddaa iyadu dhimatana waad dhaxlaysa. Laa baa'inin, talaaq dhammaaday ciddadiisii ee cafan talaaqaadkiisa isku dhaxli maysaa qiyaasan calayha. Ayadu hadday dhimato ma dhexlaysa ijmaacan. Gabadh baa'ina ah ayaa dhimatay iyadoo ciddadii ku jirta, dhaxli maysid. Aduguna haddaad dhimato ku dhaxli maysan, oga qiyaas qaadanna waa tahay. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka waxaa ku sugan tariu way dhaxlaysaa. Qadiim wuxuu leeyahy islaam baa'ina ah oo saddexdaba u dhammaysay ama dalqadda u dambaysaba aad ku furtay, dad qalaf tidhahdo way soo istaagi, dhaxal bay u taagantah. Qadiimkaana wa bihi qaala athalaatha, saddexda wadaadna saasay qabaanba, Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed qadiimkay la socdaan. Qadiimkaas laftirkiisu waa qowl jadiid ah, waa qowl jadiid ah. Qadiimka shuruud baan u shardinaa marka ay dhaxlayso baa'inadu. Kow, waa inay waariso tahay oon qaatile iyo kaafire iyo dimiye aysan ahayn. Ayadu baa'inadu waa inay tahay zawja waarisa. Labo, waa in ayadoon dooranin la furo. Furitaankaa dhacay waa inay ayadoon raalli ka ahayn la qasbay oo la furay. Ayib, baynuunadaasi waa inay dhacdo fii maradin makhuufin, maradkii laftirkiisana ninku uu dhinto. Waxa lagu furay waa inuusan khulci ahayn, uu alaaq yahay. Alaaqu waa inuusan mucallaq ahayn oo munajaz yahay. Howlahaasaan u shardinaa qadiimka marka la howlgelinayo aan iskaga tagno. Waxaa la isku sii khilaafo, weliba dagaal ka taagan yahay, ilaa goormay dhaxlaysaa islaam baa'ina ah, goormay dhaxlay ninkii? Wadaadda waxay dhaheen inta ay ciddada ku jirto, hadduu dhinto way dhaxlaysa, baa'ina baa noqotee. Niman waxay dhaheen xataa ciddadu hadday dhammaato way ku dhaxlaysa. Niman waxay dhaheen xataa hadday guursato way ku dhaxlaysa. Wadaadda waxay dhaheen ma ilaahay ka guursanayso, inta ay tahay garoobka un bay ku dhaxli. Ayib, laakiin maradkaa waa inaad ka kacdo, marad aadan ka kicinoo kii un aad u dhimato ee kugu dhaxli lahayd. Intaa balaan ku dayna, wallahu aclam.